الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى galabta waxaynu gabagabaynaynaa kelimadii soo socotay ee taxdiir alfuqahaa min tafriid asufahaa oo dhowr iyo toban fadhi soo noqotay, 15 fadhi. Fadhigan waa khaatimo un iyo dulmar halweynaadkii kelimada. Inayna fadhigan dhaafin baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Wixii aan markaa ka gaari wayno waan saan baan kaga tegaynaa insha Allah. Maqsuudku fadhiyadii dhowr iyo tobanka ahaa ujeedadii laga lahaa waxay ahayd in mas'alada alasmaa walaxkaam ay caddaato, sida ciwaankeedaba ka muuqda, taxdiir alfuqahaa min tafriid asufaha fi bayaani fi masaa'il alasmaa walaxkaam. Kelimadu waxay ka koobnayd laba fasal ama laba baab baynu ka dhignay. Fasalkii koowaad wuxuu ku saabsanaa qofku muxuu muslim ku noqdaa iyo adilada loogu xukmayo qofka ee islaamnimada iyo waxa loo cuskanayo. Fasalkii labaadna wuxuu ku saabsanaa ariiqatu takfiir asharciya, ruux markuu gaalnimo ku dhaco waxa gaalnimadiisa loo cuskanayo iyo gaalnimo waxa noqda iyo jidka loo marayo ruuxa diinka islaamka ka baxay gaalaysiintiisa ee sharciga qawaaciddiisa waafaqsan iyo dawaabidiisa. Intaasay marka kelimadu ku saabsanayd. Waxaan soo sheegnay maqsuudka iyo waxa laga wadaa alasmaa walaxkaam in ay tahay dunidu dadka ku nool intay nool yihiin ama aakharaba haddii la tago magacyada ay qaadanayaan, ayaga magacyadooda oo muslim iyo mu'min iyo bari iyo saalix iyo taqiy wixii la halmaala ah, ama munaafiq iyo kaafir iyo faasiq wixii la halmaala ah, ama asmaadaas masaadirta laga ishtiqaaqay oo kufrigii, shirkigii, nifaaqii, fisqigii, fujuurkii ilaa aakhirihi. Asmaa marka leeyahay waa masaadirtii, awsaaftii iyo asmaa ulfaaciliin oo ismi alfaacil waxa u taqaanin ah ayaa laga wadaa. Axkaamtuna waa qofka xukumkiisa adduunka iyo aakharaba, haddii la cambaarayn iyo haddii la caayi iyo haddii la cadaabi iyo muwaalaad iyo mucaadad waxa ku xidhan, wuxuu naga mudan yahay, wuxuusan naga mudnayn ayaa axkaamta laga wadaa. Waa inaga soo guurina dhowr naqli oo qadiyada ku saabsan oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya min kalaamihi ahaa. Maxamuud bin Mulaaxim ninkii la odhan jiray Muctazili Zaydiga ah, asaga wuxuu leeyay markuu tarjamaystay kitaabkiisa Alfaa'iq fi Usuul iddiin, wuxuu yidhi: alkalaamu fi lasmaa'i walaxkaam. Yacni qadiyadu ma aha qadiyad uun Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keliga uu ka hadlay, culama muslimiinta sheegatoo dhan baa ka hadla. Alkalaamu fi lasmaa'i walaxkaam wuxuu yidhi: ama alasmaa faqowluna iimaanun waislaamun wakufrun wanifaaqun wasagiiratun wakabiiratun wa asmaa'u faaciliha. Asmaa waxaynu ka wadnaa iimaanka iyo islaamka iyo kufriga iyo nifaaqa iyo dembigu inuu sagiiray inuu kabiiro yahay iyo dadkii sameeyey waxyaabaha lasoo sheegay magacyadoodii. Ka qowlina mu'minun wa muslimun wa taqiyun wa muttaqi wa barun wa saalix wa kaafirun wa mushrik wa munaafiqun wa faajirun wa faasiq. Markaasuu ka hadlay khilaafka ay ahlulqiblo isku khilaafeen asmaadaani ma manquula mise waa muqara calaa awdaaciha lugawiyu ka hadlay Alfaa'iq fi Usuul iddiin, safxadaha 583 ka fiirin kartaan. Waxaynu soo maroon tilmaannay khilaafka u horreeyey caqadiga ahaa, alkhilaaf alawal ee ku saabsanaa fi asli diin oo usuul diin ee caqadiga ah, wuxuu ahaa khilaafkii ka dhex maray ahlulqiblaha ee ku saabsanaa fi ahli lkabaa'ir, ahli lkabaa'ir, dadka ku dhaca dunuubta waaweyn maxaa uu xuguma aakhiriya adduunba, ayuu ahaa khilaafka u horreeyey ee caqiida ku saabsan ama usuulidiin ku saabsan ee muslimiin dhex mara. Marka masaladu waxay mudan tahay in layska taxqiijiyo, yacni ahlulkabaa'ir baa laga wada hadlay maxaa uu xuguma mooyeene, ahlu qiblo iskumaysan khilaafin bidcigooda iyo sunnigooda ninkii kufri ku dhacay maxaa u xuguma. Yacni masalada waa masala maxsuuma cinda ahli lqibla oon khilaaf lahayn. Khilaafku wuxuu ka yimid fii ahli lkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee macaasida een gaadhsiisanayn gaalnimo iyo shirki, axadka ku dhacay aakhiriya adduun maxaa xuguma lasku khilaafay. Khilaafkii u horreeyena waciidiyaa bilowday, waadna ogtihiin oo khawaarij nimanka la odhan jiray baa bilaabay oo isku khilaafa laba qayboodoo dembi walbaba kuwa ka dhiga kufri ka dhiga iyo niman yidhaahda dembiga weyne kabiirada keliya unbaa lagu gaaloobaya. Waxaynu soo tilmaannay xaqiiqatu liimaan waxay tahay cinda ahli sunna waljamaaca. Waxaynu taqriirinay oon faahfaahinay sababka keenay khilaafka in ahlulqiblo isku khilaafaan xaqiiqatu liimaan, taasna waynu soo tilmaanay. Waxaan ka degnay kala qaadida la kala qaadayo dariiqada dadku ay islaamka ku soo galayaan.
Markaasna waxaynu ku gadaal xorray qolyihii xanafiyada ahaa oonu tilmaannay inay la yimaadeen tafsiil bidca oon looga horraynin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo fuqahadii ku raacay dadkaasi wanaag ku raacay midnaba aysan aqoon bay la yimaadeen tafsiil bidci ah oo in la kala qaado kitaabiga iyo mushriga wataniga iyo nimankaan diinba lagu ogeyn oo kale gooni laga dhigo, oo la yidhahdo dadkaas mushrikiinta ama wathaniyiinta ah ama ninkaan diin lahayn ama kitaab aan sheeganaynin diinka wuxuu ku soo gelaya islaamka ah ee shahaadateynku ku soo gelaya biduuni tafsiil. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hadduu yidhaahdo wuu islaamay, laakiin nasraaniga ama yahuudigu ma islaamayo ilaa uu la yimaado tafsiil ah Nabi Maxamed inuu xaq yahay, berina ka yahay diin kasta oo aan islaamka ahayn. Dariiqadan waxaynu soo tilmaanay inay tahay ariiqa bidciya, tafsiil aan shareecadu aysan tilmaamin, laa kitaab walaa sunna walaa ijmacu salaf alumma aan shuqul ku lahayn, min xayth an nadar alusuuli fiqina inuu baatil yahay waynu soo noqdin, waxba kaga noqon mayno. Waxaan tilmaanay keliya murtadka ka ridoobay can bacdi sharaa'ic, can bacdi sharaa'ic. Ninka keliyanba waxaa la odhanayaa diinka waxaad ku soo gelaysaa ood ku toobadkeeni albaabka aad ka baxday inaad ka soo laabato ood ka soo gasho. Murtadiintu labay ahaayeen, nin diintoo dhan ba ka baxay, diintoo dhan buu ka baxay, anu waabaan ka baxay diinta islaamka, waxaan ahay yahuudi baan ahay ama nasraani baan ahay, sida kuwa hadda Soomaalida qaybo ka mid ah meelaha Yurub iyo galbeed ka soo dhawaaqay yidhahda waan masiixiyiin baana la istaagoo kale. Ruuxu inuu diinkaba ka baxo oo islaamka uu ka bari noqdo oo saa u ridoobo waa murtadun can jumlati alislaam. Ka asagu kaafirka asliga siduu ku soo islaamuu ku islaamaya, shaatiinki baa loo qaban, kadib waxaa leeyahay hagaaga ku haga waddada wanaagsan. Nin waxaa jira la yidhahda murtad can bacdi sharaa'ic, can bacdi sharaa'ic. Nabi Maxamed inuu xaqii aaminsan yahay, kitaabka uu xaq yahay, Ilaahay buu rumaysan, laakiin wuxuu yihi salaadda waajiba maaha, salaaddii buu dafirsan yahay. Ninka muxuu ku islaamahaya? Inuu salaaddii ogolaado wujuubkeedii, xaggana uu tukado ku islaamaya. Almurtadu can bacdi sharaa'ici yadkhulu fi lislaami min albaabi aladii kharaja minhu, albaabkii uu ka baxay unbaa dhihi la imow. Zakadii buu diiday, inta kale diintana wuu ogol yahay, waa murtadun can izakaa. Wuxuu ku islaamayaa inuu zakada ogolaado keligeed. Dhihi mayna hadda tawxiidka u qabta ku mashquuli mayna, ama tawxiidka qabasho sunna ha noqoto ama waajib ha noqotee, inuu ashaato kuma islaamahayo. Wuxuu ku islaami keliya wuxuu diidanaa inuu ogolaado uu aqbalo, kaan baan ogol lahay. Marka qadiyadaasi tafsiilka bidciga markaynu maraynaynu tilmaannay, waana tafsiil aan sal lahayn. Asalka ay dejiyeen Xanafiya wuxuu ku keenay in ay axaadiis badan iyo aayaad qur'aana iyo aathaartii salafka ay ta'wiiliyaan ama ay taxriifiyaan, waana lagu yaqaan nin walba asal bidca la yimid dhibkaasuu la kulma. Ninkii la odhan jiray Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wakulu man asala aslan lam yu'asilhu Allah warasuuluhu qaadahu qasran ila raddi sunnati aw taxriifiha can mawaadiciha, falidalika lam yu'asil xisbu Allahi warasuuluhu aslan غayra ma jaءa bihi الرasuulu sal alay wasalam, fahuwa asluhum alladhi calayhi yucawiluun, fahum asluhum alladhi calayhi yucawiluun wa aakhiyatuhum alatii ilayha yarjicuun. Aakhiyadu waa odob dhexaadka ama tiir derbiga la dhexgeliyo fardaha iyo xoolaha laga baqay inay baxsadaan lagu xidho, ama waa dhidib dhulka lagu xabaalo oo marka xadhigga loogu xidho neefka laga baqay inuu figtaalo ayaa la yidhaahdaa. Sayiduna ma noqotee nin walba asalka asal la yimid ta'siiliyey kitaabkii sunnadu aysan ay tilmaamay, wuxuu ku qasban yahay inuu sunnadii taxriifiyo, ka dhex baxo, diido, wax ta'wiiliyo, aafo badan uu la yimaado. Maxaa yeele wuxuu ilaashanayaa qaacidadiisii iyo madhabkiisii buu difaacanayaa, wuxuuna derbiga wuxuuna ka indhalaabayaa shareecadii adiladeedii. Waxaynu soo marray oo kale dalaalat lmaqaal inay muqadamata calaa dalaalati alxaal fi dukhuuli fi lislam, waana aslu asiilun baynu soo sheegnay cinda ahli lislaami xataa yadhara alkufru min almar'i. Qofku shahaadateynka ku dhawaaqayo iyo waxa ka muuqanaya ee islaamnimo ah ayaa wax walba laga hormarinaya, taasaa loo xukumaya, iyadaasaa la haynaya ilaa gaalnimo cad ruuxa ay ka muuqato. Dalaalat lmaqaal waa muqadama cala dalaalati alxaal fi dukhuuli fi lislaam, waa inaga soo tilmaanay, waana asal mujmaca khilaafna aan lahayn. Qadiyadii Usaama ibnu Zayd iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo saxaabadii hawshaasi ku khaldamay nabiguna uu saxay, waa inaga soo maray. Waxaan kaloo tilmaanay ahmiyat alfarqi bayna ashacaa'ir aldaahirati waalamaaraat, baynu soo marro muhiim jiddan ah. Shacaa'ir wax la yidhahdo daahira ah oo dadka haddii lagu arko loogu xukumayo islaamnimo fi kulli balad wa fi kulli zamaan wa fi kulli fatra, iyo wax amaaraad la yidhaahdo astaamiya calaamada ah, yacni Cilo iyo sabab iyo xujo diinka islaamka lagu soo galo oo shareecadu ay tidhi ninkii la yimaada waa muslim ayaa shacaa'irta la yidhaahdaa. Sida shahaataynkood la timaado, salaadood tukato, aadaankoo kale, qibladood u tukato, istiqbaalu lqibla, man sallaa salaatana waakala dabiixatana wastaqbala qiblatana, xadiidka Anas fi saxiix waad garanaysaa, iyo inii muslimin oo kale. Arrimahaasi shacaa'ir baa la yidhahda aldaahira, maxaa yeelay waa tilmaan kasta iyo wasfi kastoo shareecadu ay ku xidhay islaamnimada oy jiri ninkii lagu arko waa muslim. Ashacaa'ir aldaahira marka ama beled gaal joog ama beled Islaam joog ama waa dhoweyto soo Islaam ama waa hore Islaam, ninkii lagu arko waa muslim, la kala qaadi mahayo kitaabi iyo wathani iyo majuusi, nin hore iyo nin dambe, beledku waa beled gaale iyo waa beled Islaam la eegi maayo. Shacaa'irtan ninkii lagu arko waa muslim ilaa ay gaalnimo ka muuqato, ilaa ay gaalnimo ka muuqato. Amaaraadku waxaynu soo tilmaanay inuu yahay astaamo muslimiintu dhaqan u noqday, waa calaamado iyo astaamo iyo sumado muslimiinta dhaqan u noqday, laakiin shareecadu aysan ku xidhin islaamnimo, umaysan xidhin. Laakiin muslimiinta waxay dhaqan u lahaayeen inay qaabka u labistaan, inay sidaa u xaragoodaan, inay waxa asaga isticmaalaan. Matalan sida gudniinkoo kale, in la isgudo waa shay diinteenna ka mid oo qiimo badan, laakiin ma hayna daliil odhanaya ruuxii gudan waa maxay, waa muslimkaan gudnayna waa gaal. Ma hayno middaa iyada. Yani in la isgudoo kale, timaha hoose in la iska xiiro, in cirada la cilaamo, cirada madaxa ama garhka in la cilaamo, la guduudiyo, qur-aankoo la akhriyo, dharka madow oo la xidho, xillibay u ahayn astaamo dadka muslimiinta dhaqan u ah, sida hadda dharka madow ee dadka qaarkood ay xidhaan oo kale. Waxaynu soo sheegnay marka shacaa'irtu iyadu waa xujo, waana daliil, waana sabab, waa cilo fi lxukmi bilislaami fi kulli zamaanin wa balad, la kala qaadi maayo. Amaa amaaraadkaas aad soo marteen gundiinka iyo cilaamashada iyo dharka madoow la xidha iyo qur-aankoo la akhriyay iyo wixii la halmaala, ayagu waa astaan Islaam, ruuxna Islaam baa loogu xukumi haddaan muslimiinta lala wadaagaynin, haddaan muslimiinta lala wadaagaynin. Marka waxaanu soo kala qaadnay alcila iyo sabab alxukmi iyo daliil cila oo ikhtisaaskaa shardi ah. Saan marka loogu khaldamay Xanafiya, waxaynu tilmaannay xilliyo gooni ah ayay tafsiilkaa qabaan, hal meel keliya tafsiilka qabaan, afar xaaloo kalena Islaam bay kuu xukumayaan. Marka khilaafka Xanafiyada ahlulqiblaha ay khilaafeen daqiiq buu noqonaya, meel yar oo cidhiidhi ah, dayiq buu yuu ku jiraa. Waa maxay? Waa marka aad ku islaamayso biliqraar, binutqi bishahaadatayn cinda alqudrati calayka, gacanta lagugu qabtay, waad noo timid, waad joogtaa, Yahuudi baa tahay ama Kristan baa tahay, inaad islaamka soo gashaad rabtaa, aad ku soo gasho binutqi bishahaadatayn, markaasay tafsiilka codsanayaan. Laakiin haddii dagaal adoo lagula dagaalamayo xabadi socota adaa shahaadato, waa muslim baa tahay kuleeyihiin, muslim baa tahay bay kuleeyihiin. Haddii ruuxu daarulxarbi uu joogo ama daar kufri uu joogo oo lagu arko shahaataynkii iyo asagoo qirhaya islaamkiina, waa muslim bay leeyihiin. Fii daari lkufri tafsiil ma qabaan, cinda alqitaali walxarbi tafsiil ma qabaan. Waxaad ku islaantay bilafcaal laa bilaqwaal. Waa tukatay, adoo tukanaya lagu arkay, ama sidii muslimiinta u xajinaya, ama sidii muslimiinta zakada u bixinaya, ama axkaamtii khasaa'ista muslimiinta ku ahayd la imanaya lagu arkay oo afcaala, Islaam bay kuu xukumayaan. Marka afraad ay islaamka ku xukumayaan waa hadday xaaladdu ku laabato xilligii Nebi Maxamed siday ahayd ay ku laabato. Afartaa xaalaba Islaam bay kuu xukumayaan, tafsiil lama qabaan. Hal meel keliyay tafsiil qabaanoo waa marka daar xarbi aadan joogin oo daar Islaam aad joogto, dagaalla uusan soconin oo ay xaaladdu silmi tahay, aqwaalla aad ku islaamaysodan afcaal aadan ku islaamaynin, khilaafna uu jiro ka duwan sidii xilligii Nebi Maxamed. Halkaa maroo dayiqa ah ayay qabaan tafsiirka. Maca daalika inuu bidca yahay baynu soo sheegnay. Waxaanu tilmaanoo kale shacairta daahirta ah ee muuqata axadkii aan cuskanin, aan ictibaarin fii kulli diyaar, dadkana aan oogu xukumin muslim islaan oogu xukumin asagoon kufri saabiqa hore ku ogeyn, asagaa kaafiro oon muslim ahayn bacda qiyaami alxujati caleyh. Waynu soo maray. Idan ninkii kala qaada oo dadka kala tafsiiliya fi dukhuuli fi lislaam faqad ataa bishariicatin jadiida wa bidcatin muxdatha madmuum, waa inaga soo tilmaanay. Idan qolyaha khawaarijta ama khawaarij alcasr aan u aqaane ee odhanaya xilligan hadda aynu nool lahay bilaad lislaam ama hala joogo ama bilaad lkufri hala jooge, La tixgelin maayo, lamana ictibaarinaya shacairta daahirka ah. Nimanka odhanaya marka xujada loo caddeeyo, wax loo sharxay kadib, muslimiin ma aha, gaalo weeye. Maxaa yeelay asal diineed bay duminayaan. Hawshaan horaan baan ka soo hadlay. Masaladii waxaa ii dambayso markaan fasalka dhammaynayna, daarta xukunkeeda ma raaco ruuxaan majhuul xaal ahayn. Diyaarta iyo bilaadda waxaynu soo tilmaanay hal ruuxun baa raaca keliya, oo ah ruuxa sumadlaawaha ee astaan lahayn. Astaan gaalana kama muuqato, astaan islaana laguma arko, asal iyo farac looma yaqaano, meeluu ka yimid lama yaqaano, asagoo wax ka muuqda ma jiro, laa shacair walaa amaaraad walaa calaamaad. Qofka asagaa unbaa daarta iyo beledka xukunkiisa la siinaya. Hadday beledu kufrin yahayna waa kaafir baa la odhan, xagga duugmada iyo kutukadka iyo kutukad la'aanta iyo wixii la halmaana. Hadduu beledku beled Islaam yahayna sidoo kale ayuu qadanaya, muslim buu noqonaya. Waxaan kaloo tilmaannay afraadda, ashkhaastu, dawaa'ifta muntasiba lislaam ma raacaan ilaa cinda aljahli bixaali lfardi aw alimtinaaci bishawka. Qadiyadana muhiim bay ahayd in lagu baraarugo. Dawaa'iftu laba qaybood weeye: qolyo islaamka u nasab sheegto sida muctasilada iyo jahmiyada iyo ashaacirada iyo maaturidiya ilaa aakhirihi iyo shiicadii wixii la halmaala, iyo qolyo Islaam u nasab sheegeen sida yahuudiyadda, majuusiyadda, buudiga, siikhi iyo wixii la halmaalay adqaanaan. Kuwa ayagoo lama kala qaado. Dawaa'ifta iyo qabaa'ilka islaamba aan ku maxaabsanayn, islaamba aan sheeganaynin, ayagoo fardigooda iyo jumladooda, tafaariiq iyo jumla waa isku xugum. Laakiin dawaa'ifta islaamka u nasab sheegta, xubinka ka midka ah xukma daa'ifa ma qaadanayo ilaa laba goorun buu qaadan kara. Daa'ifada xukumkeeda lama siin karo, ka shakhsi ahaan, ka cayn ahaan looma siin karo, laba goorun baa la siin kara. Waa marka asaga xaaladiisa jaahil laga yahay laga warqabin. Haddii isaga jaahil laga yahay oo xaalad intii la garan waayo, waxa weeye alaslu waa maxay? Waa ilxaaqu alfardi bilaqlab, fardiga in la raaciyo daa'ifadiisi iyo bahdiisi la raaciya asala. Ama lama kala saari karo, daa'ifadu waa daa'ifo dagaalamaysa, waran iyo qoriga baa ka soo jeeda, faahfaahin iyo istibyaan iyo istifsaar lamama samayn karo. Markana waa la isku xaabqaadaya, waa la isla jebin, ilaan ma kala saari karee. Labadaa xaalunbuu fardigu wuxuu qaadanayay xukma daa'ifa cinda aljahli bixaalihi iyo cinda alimtinaaci bishawka wanaxwiha. Masaladan ayadna in lagu baraago waa muhiim jiddan. Waxaan halkan ku darayaa baxthi hadda aan soo halmaamay oo inaan baroojay munaasib iska tahay lilistidraag. Waxaynu soo guuranay daarulkufri, ruuxa aan ka hijroonin asagoo kari kara inuu hijroodo, inaan lagu takfiirin karin cadamu lhijra, cadamu lhijra inaan lagu takfiirin karin. Yacni macsiyu ku dhacay iyo kabiiru ku dhacay waa baabkeeda, laakiin maadaama uu ka soo hijroon waayey diyaarulkufri waa kaafir. Hal wadaad baa qabay oon soo sheegnay, la odhan jiray Xasan ibn Xay ibnu Saalix, ninka la odhan jiray ee lagu tuunsanaa inuu khaariji yahay, ninka keliya. Ijmaacan waxaa soo guuriyey wadaadkii ahaa Abubakr Aljasaas. Ijmaaciisaasaan marka mulaaxadaad iga soo baxay, laanno baxdigu ma cilmigu ma aqbalo jumuudka iyo cadam alinsaaf. Waxaa la is odhan karaa ijmaaca uu soo guuriyey Jasaas asagoo sheegay khilaafka Xasan bn Caliy bn Saalix ibn Xay bn Saalix Athawri Alkuufi soo guuriyey, dhowr xaalo ixtimaali karaa. Midda koobaad waa tiim aanu maro ahayd, wuxuu guurinayaa ijmaac ka horreeyey khilaafka wadaadkan, ijmac ka horreeyey, xikaayatu ijmaacin sabaqa khilaafa, waana sida daahirka ah, waa sida daahirka. Laakiin waxaa ixtimaali karta inuu ka wado, waanu soo tilmaan iyadune, mubtadicadu lama ictibaariyo khilaafkooda fiima nusibu ilayhi fi albidca, maadaama uu khaarijnimo lagu tuhmay, hawshaana takfiir iyo baabkeeduna lagu yaqaana khawaarij inay dunuubta iyo masaa'ilka ijtihaadiga dadka ay ku takfiiriyaan. Mas'aladan wax asaga uga horreeya ma jiro, laa kitaab walaa sunnana ma tusin, daliil looma hayo, cudurkiisu un weeye horaanba lagu haystay ninka ahaa Xasan ibn Xay ibnu Saalix Athawri Alkuufi. Marka in ay tahay wuxuu oga tegay ijmacna u guuriyey cadamu ictibaari khilaafihi iyo inuu yahay xikaayatu ijmaacin saabiqin likhilaafihi, labada ixtimaalba waa waaridka horaana Daahir aan nidhi. Hal ixtimaalo markii aan hadda ku baraarugay baan rabaa inaan baraarujiyo oo markii aanan xusuusanin. Jasaas, Abubakar Jasaas, kutub usuul marka la marayo, asagii dhowr wadaad oo Ibnu Jariir Tabari uu ka mid yahay yaa waxay qabaan khilaafu alwaaxidi laa yaqdaxu fi lijmac. Hal wadaadoo ina khilaafo Ummadduna inteeda kale ay meel marto, hal wadaadna gooni u istaago ama labo. Khilaafu alwaaxidi waalithnain laa yaqdaxu fi sixati alijmac. Asalka ragga qabuu ka mid yahay Abubakr Aljasaas kutub alusuul marka la marayo. Waxaa dhici karta mar inuu u jeedo ummaddii meel bay martay, Xasan keligii warkiisa wax ka soo qaad ma laha, ijmaacu asagoo murmahay ayuu guntamayaa, walijmaacu yancaqidu calaa ra'si inuu ka wadana way dhici karta. Halka ixtimaal inaan baraarujin baan ugu soo noqday, waan iskaga tegaynaa. Waxaanu kalon soo maray daa'ifo aan tilmaannay oon aydna in la baraarujo u baahan. Kullu daa'ifa taruddu alkufra ilaa madhabiha fi liimaan baynu soo sheegnay. Majaalis kale aan ku faahfaahiyey, laakiin hadda inaan baraarujiyaan rabaa lilistidraag. Daa'ifo walba, koox walba muslimiinta ka mid ah, markay qeexayso kufri maxaa la yidhaahdaa ay qeexayso, waxay ola laaban baynu soo nidhi iimaan waxay u taqaanay iyo xaqiiqatuliimaan bay ola laabanaysa. Halkaa marka waxaa mudan in la baraarujiyo murji'atu lfuqahaa. In badanna waan sheegay, laakiin waxaa iska badan naqdiga iyo kadabatagga iyo wadaadka waxbuu ka tegay iyo idinkaama lidin karayn. In badan baan baraarujiyey murji'atu lfuqahaa markay halkan marayaan xaqiiqatulkufri oola laaban mahayaan iimaanka. Ee kufrigu wuxuu noqonayaa agtooda qowl iyo ficil iyo ictiqaad, saddex buu noqonaya. Meeshay iimaanka qabeen aliimaanu qowlun wa ictiqaad faqad, oo ay acmaasha ka saari jireen xaqiiqatu liimaan. Hunaa markay marayaan afcaasha iyo acmaashu waa min xaqiiqati lkufr, min musama lkufr. Weliba ayagaa kaga horreeya dawaa'ifta kale oo dhan ba, ayagaa kaga khatarsan. Laazim bay xataa kugu takfiirinayaan, ma'aalu ma'aal, laazimu laazim bay kugu takfiirinayaan. Waa daa'ifada ugu tilaabo dheer fi takfiir ee suniyiinta ah marka khawaarij laga soo tago. Marka taa inaan baraarujinaan rabno. Waxaan kaloo rabnaa inaan baraarujinno kullu daa'ifa oo iimaanka ku inxiraaftay, ee sidii iimaanka ugu inxiraaftay bay kufrigana ugu inxiraafeen. Oo waxay ku oran maadaama acmaasha ay lahaayeen ma aha xaqiiqatuliimaanka mid maaha. Iimaan haddii lagu idlaaqana waa tawasuc ama waa majaaz ay lahaayeen, kufriguna sidaasoo kale marayaan. Waxaan ka ahayn murji'at alfuqahaa, laakiin waxay ka wada socdaan nin walbo adduunka gaalnimo muujista waa gaal fi lxukmi dunyawi, aakhara wax iimaan ba ha imaado. Intaasi waa masaa'ilka ugu muhiimsanaa fasalkii koobaad dulmarkoodii wixii markaa tambiih istiraag ahaa. Fasalkii labaad masaa'il dhowr ah ayaa u muhiimsanaa oon marka kusoo gaabaynaa warka idinku sii daayi maayo, waa inuu warku dheerdaan waa laga yaabaa intaan saa dhahan weligeyba dib ka godlan jiray, laakiin waan soo koobay insha Allahu tacaala. Masaa'ilka u muhiimsan waxay ka mid ahaayeen, waxay ahayd mas'aladaan u bixin umulqawaacid. Umulqawaacid masalada waa muhiim, la'aanteedna lama fahmi karo kufri iyo masaa'ilkiisa. Maxay ahayd? Islaamka sharciga ah marnaba lama kulmi karo shirki akbar ah, iimaanka muctabarka ah marnaba lama kulmi karo kufri akbar ah, caqlan wa samcan. Ma dhici karto qofku in la yidhaahdo kufri buu ku dhacay, xaggana waa muslim. Ma dhici karto in la waa muslim, gaalnimona wuu ku dhacay. Labadaasi ma kulmi karaane, midkood unbaa tegi. Haaduhaadkici weeye, way isburinayaan, way isdiidayaan, booskay isu bannaynayaane kuma kulmi karaan. Axadka way isku bedeli karaan, way isweydaaran karaan, way ku tookaysan karaan, ama moorgeysi wax dhadaba way ku kallaytami karaan, laakiin inay ku kulmaan ma dhici karto. Inay ku kulmaan ma dhici karto. Haddaad aragta meel la tilmaamayo iimaan iyo shirki baa yimid aad aragto, waxaa weeye iimaankaas aliimaan allugawi baa laga wadaa, aliimaan allugawi ayaa laga wadaa. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa huwa mushrikuun, waa iimaankii aan lugawi aan lagu sugayn diinkiisa, waa alrububiya laga hadlaaya, alrububiya laga hadlaaya. Hawsha inaad fahantaan baa la rabaa. Qadiyadda marka waa qadiya ijmaaciya. Bal wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkiiba, Ashaafici baa ka hadlay, Abulxasan Almaawardi baa ka hadlay, Qaasim Maslama ibnu Qaasim baa ka hadlay, culamado dhan baa. Ibnu Jariirna wuxuu soo guuriyey ijmaacu lummu soo guuriyey. Weliba waa muxaal bur, waa mustaxiil caqlan wa naqlan inay kulmaan iimaan muctabara, yacni iimaan lagugu xukumay islaamnimo iyo shirki akbar ama kufri akbar ma kulmi karaan, way isburinayaan, waa naqiidayn. Idan waa meeshay wax ka hallaabeen, waa meeshuu wax ka qurmay, dabagelisku meeshuu ragga ugu baxay, bayduna ugu go'day wey.
Taa hadday ku hagaagto ma imanayso ta'wiil baa ruux waa jaahil, waa loo cudurdaar. Cudurdaar meesha ma yimaado. Gaalnimo hadday taallo, wixii hore ka sii horreey bay burin. Hadday gaalnimo horraysay, islaamna uu ka daba yimaadana, islaamkaa burinhaya wixii ka horreeyey. Fain taabuu waaqaamuu salaa waatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Hadda yaa dambeeyey? Islaamkii muxuu la kacay? Wixii ka horreeyey buu la kacahayaa. Hadday gaalnimadu dambaysana, wixii ka horreeyey bay la kacaysaa. Walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Idan ma way isdiidayaan, diinkaa idinka diidaya. Haddaad la timaadaan Islaam iyo gaalnimaa kulmi kara, idinkuun meel la gaadhan, waxaan leeyahay been baad ii sheeg, waayo maydan ahayn, waxaad ahaydeen majuus koofiyada waaweyn. Warka inaad fahantaan way iska ilaaliya. Fahanka islaamka halkaasuu ka bilaabanaya. Xaqiiqatul islaam inaad fahantaa la raba. Islaamkaad sheegayso waa islaamka, bal ii tilmaan. Libaax baan arkay buu ninku yidhi, maxaa tiri? Tilmaan. Muxuu kuu tilmaamay? Geri buu tilmaamay. Geri. Libaax baan arkayna uu ku leeyahay. Aw libaaxa shala aragtay wakaa buu yidhi isagoo socdaa balku qoortii dheeradeed moodo tiirka taagahaya. Ninkaa maxaad leedahay? Libax maad arag, libaxna ma taqaanid. Islaamkaad sheegayso wadaadow hadduu yahay Islaam koofiyad ku cacaaminhaya, nin shirki ku dhuflaynaya, waxaan leenahay adaaban horaan islaaminba, adiga qudhigaada ayaan islaan aqoonin. Maxay islaan aad sawirtay oo beenbeen ah oo faham khaldan adu aad qaadatay baad haysataa, mo islaan ma aha kaas. Islaamkii Nebi Maxamed lala soo diray, annaguna muslimiin aan ku nahay, waa Islaam ka caagan, diidahaya shirki iyo kufri akbar inuu la kulmo oy meel iskugu yimaadaan. Qadiyadda muhiim. Masalada labaad ee muhiimkeed waxay ahayd in la kala saaro kufru sariix iyo kufru lma'aali, kufru tasriix wa kufru ta'wiil, alsariix walma'aal. Waana meesha aad ku badbaadaysaan markaad dawaa'if ahlilqibla ka hadlaysaan ama takfiir ahli ahwaa la baxsinayo, jahmiyada, muctasilada wixii la halmaala, dawaa'ifta fara badnaaye 70-ka ahaa. Salafku markay takfiirinayaan ama barkood ay u cudurdaarayaan, waxay ka hadlayaan waa niman ku jira kufri ma'aali ah, laazim. Hadalka iyo falku ruuxu la yimid iskii marka loo firiyo kufri ma aha, daliilla looma hayo kufri lagaga dhigo, laakiin waxaa la leeyahay hadalkiisan waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya qadiyad gaalnimo ayadu ah. Waa inaga ku soo misaalin masaa'il dhowra oo ay ka mid ahayd nimanka yidhi Ilaahay wuxuu abuuray bini aadan ama makhluuqaad iyo xayawaan iyo kaa'inaada adduunka jooga, jinsi walba nabi bay leedahay rasuul, oo dameeruhu nabi bay leeyihiin, oo doofaarku nabi baa laga soo dirhayaa, oo ii sheegay daanyeerku nabi buu leeyahay, dameertuutaydu, baranbarta, waa inaga soo misaalin. Weedha iyada in la yidhaahdo ereyga inuu kaa soo baxo aaminto wax gaalnimo ooma hayno. Aayad iyo xadiis odhan ninkii yidhaahda fii kulli ummatin min alkhalaa'iqi bahaa'im iyo xayawaanaad waxay doon ha noqdeene ambiya laga soo waa gaalnimo, diinta kuma hayno. Laakiin waxay dhaheen culummadu warka waxaa ka dhalanhaya in la quursado ambiyada, nabinimada. Nabinimadu shay sharaf leh oo qiimo badan ayuu ahaa. Dameertuutay baa nabi ah iyo baranbarada kafta lagu dilhayaa nabi ah, suuragal mahay dheh. Waa qashinsi iyo bahdilid iyo daraabada la daraabahayo martabatu nubuwa, maqaamu risaala. Taxqiir istihzaa baa ka imanaya. Ninkii ambiye iyo rusul quursadana maxaad sugaysaan? Casar buu daaqadda ka baxaaya. Idan nimankaa warkooda waxaa ka dhalanaya gaalnimaa la yidhi. Alqur'aanu makhluuq baa ka mid ah nimankii yidhi. Waa inaga soo marray inaad kala qaadaan wadaadow kufriga sariixa ah. Kufri sariix maxayna ka wadnaa? Waa falka iyo weedha iyo ictiqaadka iyo tasawurka iskii u ah gaalnimo bidaliil sharci. Kufri sariici ma'aalla ama laazimna ama ta'wiilla waxaan ka wadnaa shayga iskii aan loo haynin gaalnimadiisa daliil looma hayo, laakiin waxa ka dhalanhaya ayaa gaalnimo oo daliil loo hayaa. Qadiyadda haddaan la kala qaadin dhib badan baa ka yimaada. Masalada saddexaad eenu soo marra waxay ahayd muhiimka ahayd, kufriga iyo shirkigu waa dhowr qaybood, laba qaybood weeye. Mid ku sugnaada bilkhabari waasamci faqad iyo mid ku sugnaada bilcaqli waasamci macan. Gaalnimada marka caqliga aan lagu ogaan karinna waxay ku xidhan tahay kitaab ullahi wa sunnata rasuuli bay ku xidhan tahay. Waa inta badanna kufriga tawalliga iyo takdiibka iyo juxuudka la yidhaahdo weeye, oo waxaad ku garanaysaa Wax maanta lagu gaaloobi iyo Ummunaa Khadiija aysan ku gaaloobin. Ummunaa Khadiija waxay dhimatay iyadoon shanta salaadood aan tukanaynin. Maxaa yeelay lama jidayninba, lama farad yeelinba, iyadoo kaamilul iimaan ah oo iimaankeeda buuxo oo afdalu nisaa'i albashar ah calaa khilaafi fi lqadiya ayay geeriyootay. Ninkii maanta shanta salaadood ka tagana ee yidhahda imama saaro ama ka tagana waa gaal baad leedihiin. Maxaa yeelay kufriga noocana kufri caqli lagu gartame waa mid laga sughayo shaarica. Intaan rasuulka la soo dirin ninkii aan ka warqamin ama beeniya maxaad dhihayseen? Waa ka duwanaa bacdamaa la soo diroo la arkay. Saa darna wuxuu yihi waladi nafsi biyadi maa muxuu ahaa maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma lam yu'min bima ji'tu bi ila kaana min asxaabi الnaar, min ahli الnaar. Xadiidka fi saxiix Muslim garan xadiid Abi Hurayra. Idan yasmac bi, yasmac bi, laxan kufrigiisu waa kufru tawalli, waa kufru lcisyaan. Markaad shayga hesho eed ogaata kadib jawaabtaad ka bixiso, reactionkaad ka bixisaa xukumku ka bilaabanaya. Intuusan ku soo gaadhin laguma haystaba, kumama saaraba. Buluuqu dacwa alkhitaab baa shardi ah. Kufriga noocaasa kufri samci ah la yidhaahdaa, caqli laguma garto, fitrana laguma fahmo. Midka asagu caqliga ee fitriga ana waa kufriga ku saabsan baynu soo maray aljahlu billaah wa bisifaatihi daatiya iyo waa iyo aljahlu bixaqiiqati ila aakhirihi. Saa darteed wuxuu sugnaanayaa midka caqliga ah ismi ahaan iyo wasfi ahaanba wuxuu sugnaanayaa qabla alwaxyi waatanziil. Midkan kale tawalliga iyo noqda jaxdiga takdiibkana wuxuu ku sugnaadaa bibuluuqi dacwat wuxuu ku sugnaadaa. Waxaa kaloo muhiiman soo maray in la kala saaro takfiirka wasfiga iyo ismiga iyo takfiirka ciqaabiga iyo tacdiibiga ah. Ruuxu wuxuu ku hadlay ama sameeyo xukumkiisa in la siiyo waa masala lugawiya caqliya fitriya. Nin walba wuxuu sameeyo in lagu dhajiyo, magac baa lagaa siin oo lagaaga dhambali, falkii wuxuu ahaana waa lagugu xukumi. Laakiin falka asagaa in lagugu ciqaabo ama lagugu dilo ama lagugu daayo waa masalo u khuduucaysa rabbulcaalamiin. Xataa nabiyullaahi Ciisa ayaa furay baabka asagaa, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiiz alxakiim. Muxuu ka hadlayaa? Gaaluu ka soo hadlay, kuwii isaga ilaahay isagii hooyada dhahay waa ilaahayuu ka soo hadlay, ilaahay buu la hadlay, baabkii buu furay. Qudratu rabbi subxaanahu wa tacaala, tacatuf ha noqdo, talatuf ha noqdo, waxyaaba badan ilaa 10 wej baa lagaga jawaabaye. Wuxuu taagan yahay wain takfir lahum. Maxaa yeele masalatu ghufraan shirki waa mas'ala jaa'iza caqlan. Shirki in la dhaafo oo ninkii sameeye loo dhaafo oon la ciqaabin waa masala jaa'izatun caqlan. Sharcigu samcigun baa diiday oo ilaahay baa diiday samcan, in allaha laa yakfiru ka akhriya. Min xaythu alqudra alrabbaaniya maadaama ay jaa'iso tahay, xugum samci unbaa diidaye, saa darteed buu Nabi Ciise yidhi fainahum cibaaduka wain takfir lahum. Yani laba masalo laiskuma khaldo. Horaan baana loo sheego, waxaa lagu isagaa u sheegay inahum yushrik billaah faqad xarama allahu cala aljanna. Wuu ogyahay Nabi Ciise isagoo nool iyuu ka hadla hawsha ayada oo jooga oon aakhare la tegin, damaba dhimanine. Laakiin masaladu waxaa masalada samciyaadka iyo qudratu rabbi hoos tagahaya laguma khaldo, almasala alcaqliya alfitriya laguma khaldo. Labadaa in la kala qaadaa muhiima. Marka wamaa kunna mucadibiina iyo baxdiga ahaa baan halkaa ku soo maray. Masalada kale shanaad waxay ahayd tabiciyatu daari wa adcafu dalaa'ili fi lxukmi bilislaami aw alkufri. Saa darteed lama ogola in la cuskado tabiciyatu daar intii daliilkale la helayo. Hebel beled hebel buu jooga, beledkana waa beled gaal, hataa isagu waa gaal lama odhan karo. Hebel magaalo islaam buu joogaa, haddii asagu waa muslim lama odhan karayo, ilaa laga waayayo daliil kale oo ruuxa loogu xukumo islaamnimo ama gaalnimo. Qadiyadana waan soo maray. Saa darteed hal ruux besaaba hoos taga daar oo la yidhahdo majhuululxaal faqad. Masalada toddobaad ee u dambeysay, lixaad ee u dambeysay, masaa'il badan waan ka tegaya, wixii markaa igu muhiimsanaa baan Idin xusuusinaa keliya. Waxaan soo sheegnay in culummadu isku maandhaafeen daarta Islaam, beledka islaamka wareegu ka wareegaya min islaamin ilaa kufrin, inay tahay masale cawiisa daqiiqa jiddan. Meeqa qowl baanu soo sheegnay? Ilaa 7 qowl mise 6 qowl baynu sheegno masalada ku jira. Waxaan loo badnaa inay adag tahay dhul Islaam ahaan jiray oo muslimiintu ka talin jireen, qabsi ay gaala qabsadeen inuusan ku noqonaynin beled gaal uusan ku noqonaynin baa loo badnaa, inta weli uu xun baaqi ka yahay astaamihii iyo calaamadihii islaamka. Taasaanu soo marray, weliba masale aad u adag ahayd. Majliskii 14aad baynu kusoo sharay qadiyadda ayada, fadhiga 14aad inuu amaan jeclahay. Saa darteed marka bilaadan adduunka maanta dhooban ee 50 iyo dhowrka ah, ama bilaad Islaam ha laga dhigo ama bilaad kufri ha laga dhiga, wax kaga xidhan dadka ma jirto. Nin walba wuxuu ku xugum yahay wixii ka muuqda iyo wuxuu sameeyo ku xugum yahay. Bilaadan waxaan la raacini qofka aan astaam lahayn, een shacair ka muuqanin, een amaaraad ka muuqanin. Qadiyadaasi marka waynu soo sharaxnay. Xataa marka wax laga faa'iidahayo hadda oo weyn ma jiro. Diyaartu waa diyaaru kufrin iyo waa diyaaru Islaam, wax weyn oo laga faa'iida ma jiro marka dadka loo xukumahayo gaalnimo ama islaamnimo loo xukumayo. Waxaan u gudbayaa dardaaran yar oo ku saabsan masaa'il dhowr ah oon raba inaan idin xusuusiyo insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan leenahay diinta islaamka ee laba maqsuud bay ku dul wareegtaa iyo hal wasiilo oo ah halweynaadka xubno waaweyn baan idin sheegahaya. Wixii aan la wada gaari karin wax ka sheegiisa lagama taga dhammaantii. Marka diinka islaamku ka fahan ahaan laba asal, laba maqsuud iyo hal wasiilo ku taagan yahay. Laba maqsuud iyo hal wasiilo. Maqsuudka koobaad waa Ilaahay keliga in la caabudo, waxdahu laa shariika lah. Ambiyo dhan baan loo soo diray, rusul oo dhanba, Ilaahay keliga in la caabudo oon loo shariigin waa maqsuudka koobaad. Ka labaadna waa Ilaahay waa in lagu caabudo wuxuu asagu jideeye, uu amray ee uu jecel yahay. Ilaahay wuxuu amray ee uu jideeyey ee uu jecel yahay waa in lagu caabudo. Asalka maqsuudka koobaad waxaad kaga badbaaday shirki iyo kufri baad kaga badbaadi. Asalka labaadna waxaad kaga badbaadi bidco. Ninka mubtadica Ilaahay buu caabudaa, laakiin wuxuu ku caabudaa dariiqo iyo wasiilo Ilahay raalli uusan ka ahayn, wuxuusan Rabbi jidaynin buu ku caabudaya. Cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah waa maqsuudka awalka ee diinkan loo keenay loona jideeyo ummaddana in la fahansiiyo loogu talagalay. Ka labaadna Ilahay in lagu caabudo wuxuu asagu jideeyey ee uu amray ee uu jecel yahay. Didkoodana waxaan sheegnay waa ashirku waalbidacu. Mushrigu Ilaahay uunkiisu isku laraa iskuna qasaa, mubtadicuna allu ugu dhowaadaa dariiqo uusan Rabbi raalli ka ahayn. Wasiilada soo ma aha labada asal u adeegaysa waa maa axallahu Allahu min alayibaat. Ruuxii Ilaahay caabudi lahaa, dariiqada saxanna ku caabudi lahaa, wuxuu calfadu u baahan yahay, quud iyo qaaran buu u baahan yahay, jidiin buu u baahan yahay. Ilaahay wixii dayibaadkee wanaagsan inoo banneeyey waa wasiila u adeegaysa labada asal ee horeen soo sheegnay. Saa darteed xadiidkii qudsiga ee fi saxiixaad garanaysaan baa saddexdaa masaleba tilmaamay. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waa tii koobaad. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa ay muslimiin muwaxidiin, addoommahayga iyagoo muslimiina oo muwaxidiina oo shirki berikaan abuuray. Fajtaalathum shayaaiin, shayaadiintii baa ku qaaday, raafka ku qaaday oo gulufka ku qaaday. Waxaramad calayhim maa axlaltu lahum, waa wasiiladii. Waxaramad calayhim maa axlaltu lahum waa wasiiladii. Fajtaalathum shayaaiinna waa maxay? Waa bidcadii. Waxay ku mashquulisay howlo kale. Ta horena shirki baa lagugu sheegay. Calaa qisarihi, alfaadda xadiidka say u gaaban tahay iyo macnaha ku jira waxaad fahmi karto ma aha haddaan Rabbi subxana wa tacala iskugu furin. Aad waxaa u sharxay qadiyadda ayada a'imat lislaamka kabnilqayim kutubtiisa ka fiiriye. Idan waxa weeye addoommaha laga rabaa Ilahay keliga inay caabudaan, Ilaahay keliga inay caabudaan, kuna caabudaan dariiqada asagu uu jideeye sunnada ahayd, una kaalmaystaan cibaadadiisa wixii Rabbi baneeyey ee tayibaadka ah. Waa intaa khulaasadu. Saa darteed Qur-aanka waxaad ku aragtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alisticaana waalcibaada. Isticaano laba faraq bay yeelataa: Ilaahay ood kaalmaysado u cararto oo towxiid rububiya ah, iyo isticaana bima axalahu Allahu Oo wixii dayibaadka ah labadaa faraq bay noqotaa. Qodobka labaad ii raaca waxa inaan baraarujiyo, muslimiintu waxay ku badbaadaan itibaacu Rasuulillaah. Haddii saddexdaa labada asal aan isla fahnay iyo wasiiladii Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey xalaasheeda aan qaadashadeeda in lagu badbaada aynu tilmaannay, waxay ahlulqibla oo dhanba isku waafaqsan yihiin, kooda muctasiliga, jahmiga, khaarijiga, xataa ummadda takfiirinaya, kulligood waxay isku raaceen muslim wuxuu ku badbaadaa adduunkana uu ku baraara, aakharana uu balaayo kaga badbaadaya naar, in waddadii Nebi Maxamed uu raaco oo uu laasimo ariiqadii rasuulka min hayri tasarufin biziyaadatin fiiha walaa nuqsaan. Waddadii iyo tubtii nabiga in la raaco ayadoon waxba lagu darin, waxaan laga goynin, ayaa lagu badbaadaya. Maxaa yeelay in wax lagu daro oo ariiqadii nabiga iyo sunnadii iyo shariicadii iyo ariiqadii inaad wax ku darto, macnaheedu waxaa weeye kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed ma dhammaystiro oo waxay ka tageen waddo alle loogu dhowaado oo waa naaqis. Macnahaasaa ka dhalanaya laasimka aad iyo aad ku dhib badan baa ka dhalanaya. Haddii shareecadii iyo sunnadii aad wax ka goysana, waxaa ka laasimaya waxaan loo baahnayn bay alle iyo rasuulka la yimaadeen, oo shareecadan waxay rabtaa in kurtumaha laga jaro, laamaha laga guro, ul fiican laga soo reebo oo filgimada meesha laga saaro. Waa khatar kale. Marka nuqsaan iyo ziyaadaba waad iska ilaalin, saa darteed waad badbaadaysa. Saa darteed ninka Imaam Maalik Abu Cabdillah wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Ninkii bidca la yimaada oo u arkay inay wanaagsan tahay, wuxuu sheego ku andacooday isma ogee Nebi Maxamed khaayin buu ahaa, fariintiiyo dhambaalka Rabbigayna muusan gudanin buu qarin hayaa buuri. Lianna Allaha tacaala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum fama lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina. Hadalkii Maalik waad garanaysa. Waxaa ii raacdoo saddexaad, haddaad dalabatulcilmi tihiin iyo haddaad muslimiin tihiin iyo haddaad caamatiin iyo haddaad culamo tihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laisu bihaanbihiyo oo asaga la cuskado oo laisu dhiibo oo baahi Rabbi la muujiyo waa min addiin. Xooggiinna iyo xeeladiinna iyo caqligiinna iyo dafdaftiinna badan yaysa idin dagin. Ilaahay faham weydiista, towfiiq weydiista, inuu hanuuniyo weydiista fi lmasaa'il alcidaami waasigaar. Waa inaga soo maray hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullah tacaala caleyh oo odhan jiray, ninku waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofku nin aad u caqli badan oo weliba fiiro dheer oo aragti dheer oo indheer garad ah, xaggana uu ka ilduufo shay aad iyo aad u cad. Maxaa yeele towfiiqda iyo hanuunkiida Allah iska leh. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay dabiin laga roonaa, aan maskax badnayn, fiiro dheerayn, hooskiisa wax ka fog baan arki karin, xaggana Ilahay uu ku hanuuniyo shaygii dadku ay garan waayeen. Wuxuu markii wuxuu Alla bixiyo weeye. Ilaahay ha la buriyo, Rabbina ha la isku xidho. Qodob kale ii raaca waxaa weeye xaqaa'iqda sharciga ama cilmiga ah lama garan waayo adkaan iyadoo ay adag tahay ama libidhsanaa ay libidhsan tahay inta badan, in iyadu aad iyo aad u libidhsan tahay ama u qarsoon tahay ama fahankeedu adag yahay looma garan waayo haalibane. Waxaa loo garan waayaa cadamu lihtimaami bitacarufi cala alinsaaf, inaad dadaalba kuma bixinaysid, wakhtiba siin maysid inaad masalada baadho, wakhti ku bixiso, dabagasho, 100 kitaab ku akhrido. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hal masalo la wadiyey wuxuu yidhi 170 kitaab baan muraajaceeyey masalada iyada ah, 170 kitaab ay salafku qoreen. Masalo kaluu ka hadlay, wuxuu yidhi 70 tafsiir oy salafku qoreen baan ka muraajaceeyey aayaddan tafsiirkeeda. Ma hadda inagu 70 tafsiir oy salafku qoreen waxbaan ka haynaa hadda afar baan ka haynaa umalin, kii Ibnu Mundir oo haaf ah iyo kii Ibnu Jariir Tabari oo dhammaystiran iyo Ibn Abi Xaatim asna haafay. Maxaa kaloo haysaan? Ibnu Kathiir waaba ardaygiisii ii kaadi. Ibnu Taymiyaan ka hadlaynaa, 70 tafsiir oy salafku qoreen baan ka muraajaciyey buuri. Idan qadiyaddu inaadan waqtiba ku bixinin. Qaraafi baa maaled wuxuu ka hadlayay masalada cawaa'idda, masale usuuliya ka hadlayay. Wuxuu yidhi masalada waxaan muraajaceeyey markaan ishkaalkeeda bixin waayey 80 kitaab oo usuul fiqi ah baan keligeed ka fiiriyey buuri. Markaasaan ka waayay wax ka hadla, kitaab hebel baan marka dambe ka helay buuri. 80 kitaab oo usuul fiqi oo makhtuudo oo farguri ah, kuwa hadda liina daabacee saa u ifaayay baad waxba ka fiirin laadihi ee indhahu kugu diraandirayaan quruxdiisa.
Idan sababka xaqaa'iqda cilmiga loo garan waayo haaliban waxaa weeye inaadan danaynin, inaad cadam almubaalaa, cadam alihtimaam, waqtiga kuma haysaba, inaad meelaha sheekayso ood meelaha shaacabdood, kaftantood, ororodood yaad iska rabtaa. Inaad waqti ku bixiso oo dhididka tirto ood farta muudiso oo indhaha isdabadhig ilaahina barido maba rabtidba. Saa darteed waxaa le fannigu waa adag yahay, fanni adag ma jiro ee adaan diyaar u ahayn. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waxaa asiibay fii zamani alfatra jamaacaad, xilli aan rasuul jirin oo Nebi Maxamed soo dhoweyn ama ha soo dhowada weli aan la soo dirin oo xaqu naadir yahay oo in la helala ay fog tahay, baa Ilahay wuxuu waafajiyey xaqi jamaacaad, dawaa'if ka Salmaan Al-Faarisi wa Zayd bni Camr Nufayl Alcadawi. Maxay ku heleen? Baaritaan iyo baxthi. Zayd intuu dhul maray, idinku akhriya taariikhdiisa, intuu xaq raadiyey. Salmaan Al-Faarisi muxuu soo maray? Dhibkuu soo maray, wax soo maray ma jiro. Kan ka wareeg, kan ka wareeg, soco, boob boob ha kuu dhiibo, baadiri baadiri ha kuu dhiibo, ha lagu addoonsado, biyo dhaame, beeraha falsiya, dabeerihii bogga ha lagaa garaaco. Si u waday wuxuu la kulmay nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan xilliga ay Zayd bn Camr Nufayl iyo Salmaan Al-Faarisi xaqa baacsanayeen, ay baadigooban ay raadinayeen, wakhtina bixinayeen, dhibaan bini aadan marna ay marayeen, xaqu muxuu ahaa? In la aleelo aad iyo aad bay u adkay una fogayd, laakiin ihtimaamkii badnaa iyo allabariga waxay ku heleen waxaan khayrkood helin. Waa zaman alfatra, zaman nubuwa oo Nabi Maxamed taagan yahay oo dacwadii bilaabato oo diinkii nuurkii saa u ifahayo, yay jamaacada xaqii ka indhabeeleen adkiya u naas ah. Limaama? Licadam alihtimaami wa cadam aliltijaa ila Allah. Masalada inaadan danaynin, waqtina ku bixinin, Alladan aanad baryin baa sabab u ahaa. Awal kufaaru Quraysh xagee ka baxeen? Zamanu nubuway gaaloobeen. Meesha zaman alfatra ay islaameen dawaa'if min annaas. Faariquna waa maxay? Waa dadaalka dheeraadka ah iyo dacwada Rabbiga aad tuugaysa wey. Qadiyadda marka yaan lagu khaldamin. Waxaan kaloo ku darayaa, ruuxa muslimka waxaa wanaagsan inuu ikhlaaska iyo daacadnimada, naftaada inaad daacad u noqotaa la rabaa. Ikhlaasku wuxuu ka bilowdaa daacadnimadu iyo ammaanadu naftaada laga bilaabaa. Naftaada ceebaheeda waad og tahay, meeshay ka liidataad og tahay, naqsigeedaad og tahay. Ruux bini'aad si kastoo lagu ammaano ama lagu buunbuunayo, wax adiga iska kaa og, wax adiga iska kaa og ma jiro. Adigu naftada ha khaa'imine, naftada xumaanteeda wax ka qabo, Ilaahay ka cabso, buunbuunintani ammaanta iyo xoogow digdigtaasna aysan ku tagin. Ikhlaas baa lagaa rabaa shay kasta aad daacad u noqoto. Ikhlaaska koobaadna Ilaahay subxaana wa taala camalkaada aad u saafi garayso, naftaadood ka qabato Alle subxaana wa tacaala oo si wanaagsan aad ugu xidho, xaqaa'iqda diinadooda fahanto, insaaf iyo garsoor iyo cadaalad. Dadka iskhilaafsane masaa'ilka isku haya, kanaa ree hebelaya, kanaa kuxi, kanaad saaxiib, adoon eegin, xaqa u insaaf, xaqa daacad u noqo, asaga ammaanada sii, asagaa muhiima. Taqdiisu alxaqi laa taqdiisu alashkhaasi wadaat. Shayga mudan in la xurmeeyo, la qadariyo, waa mabda'a, fikradda, aragtida diineed, shayga saxan, adoon eegaynin dadka isku haya maxay kala yihiin, yaa ku xiga. Waxaa kaloo muhiima halkan marka la marayo in aad ku baraarugtaan khilaafiyaadka ahlu qiblaha u dhexeeya, masaa'ilka khilaafka dhow u dhexeeyaan ka hadlaynaa. Qaacido Qur-aanku tilmaamay baa jira oo muhiim jiddan ah, meelo badan Qur-aanku ku tilmaamay. Dadka ishaya ee masaa'ilka diineed isku haya ahlu qiblaha ay khilaafkooda isku dhow yahay, ana kama hadlaya balaayada kale, had iyo goor waxaad fiirisaa labadan aragti, midda haddaad qaadato gaalnimo lagu laasimin iyo midda haddaad qaadato wax gaalnimo ka sokeeya lagu laasiminayo. Markaad saa isku barbar dhigto, adoon aqoon badan ba lahayn, baxdi badan ba aan samaynin, waxaad doorataa midda kaa fogeynaysa gaalnimada la sheegay. Gaalnimada la sheegay ee cadaabka ukhrawi iskale adduunkana madaxa lagu qaadayo, midda keenaysa ka fogow oo u carartaa. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi weeye, halkaa iska aad intaadan baxdi kaleba gaadhin. Qur-aankaa tilmaamay, wuxuu yidhi: wamaada calayhim low aamanuu.
Wamaada calayhim low aamanuu. Maxaa yeelay islaamka nabigu la yimid hadday qaataan oo sidaa uu nabigu sheegay ay tahayna jannay ku gelahayaan, hadday noqon weysana wax ka soo gaadhi ma jiro, ayagaa qababa. Marka waxaa laga yidhi muxuu Islaam horta idin yeelayaa? War hadduu sax yahayna hee jannaad ku dhuflaynaysaan haddaad qaadataan, haddaad diiddaanna naar baa idin quwaaxi. Diiddada marka maxaad ka faa'iidaysaan? Diiddada falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum wamaada calayhim low aamanuu. Ahlucilmiga qaacidada laftigeeda ay isticmaalaan. Aan ku fiirino meelo badan, masaa'il badan baa waxay geliyaan jaxdu rabb, ilaahay in la ogolaado oon la dafirin iyo in la diido, kee khatarsan? Ninka hadda mulxidka ah ee ilaahay diidan adduunka maanta jooga, dadka ilaahay rumaysan naar baad gelaysaa ma laha. U fiirsada dadka maanta ilaahay aaminsan, waad khaldantihin buu iska leeyahay, waad wareersantihin, waad khaldantihin, anaa idinka saxan. War ka waso inaan khaldannahay oon ilaahay aaminsannahay oon rabbi rumaysannahay, maxaana soo gaadhi? Fikrad baad qabtaa, haddaad dhimataan waxba idin gaadhi maayo, janna iyo naar midna ma gelaysaan, wax dhiba ma jiro soo mahaa. Adugu waxaan aaminsannahe inay naaru ku quwaaxi. Labadaa aragti caqliyan tee roon intaan kitaab iyo sunno iyo axaadiis la gaadhin, labadaa aragti tee in la qaato caqligu keenaya midda naar kaa badbaadinaysa. Wamaada calayhim low aamanuu. Nebi Maxamed in la rumeeyo iyo in la diido caqliyan kee roon? In la rumeeyo. Maxay ninkii diiday waxaan leenahay naar buu gelayaa, cadaab baa kuu diyaara, naar baa ku quwaaxaysa, waa ninkii diiday. Laakiin ninkuu rumeeyey naar buu gelayaa ma laha. Kuwa diidan waxay leeyihiin fikrad khaldan buu iska dhaadhiciyey, wuu ku daalaya, wuu ku rafaaday, war rafarafaad ii kaadiyo, naar waan ka badbaadi soo maaha, naar geli maysid. Ciisaan rumaysna oo Muusaan rumaysnahay, Maxamedna waan ku darsay, waxba kuma soo gaadhin, beenaalo unbaad rumaysay, waxaad ka faa'iiday ma jiru taagan yahay. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay beenintaad beeninto, beeninta aad beeniso waxaad ku gelaysaa naaraadan ka baxaynin. Labadaa ayaa roon caqliyan intaan la gaadhin xujo sharciya iyo caqliya. Wamaada calayhim low aamanuu weeye. Nafs halkaa mari u soo imow mas'aladii laysku hayay ahluquluub maanta ka dagaalamayeen, xataa wahabay isku hayeen, salibay isku haysay. Jaahil mushriga oo muta'awila ninka Islaam u xukum waxaan leenahay annagu mushrigina, mushrigii jaahilkana waa kaafir, ninkii yidhaha waa muslim koofid ku cimiyaasna waa kaafir, labaduba khaalidiina fiiha wey. Saasaan taagannahay. Kuwa naga soo horjeeda maxay leeyihiin? Mushrigaas inaad takfiirisaan muta'awilkii jaahilka waad ku khaldantihiin, kii takfiirin waaya inaad sii takfiirisaan waad ku khaldantihiin, laakiin naar baad gulaysan ma laha, ma dhihi karaan caraha la soo helo. Waxay u arkaan masale nadariyo fiqiyo khilaafiyo aan isku hayno oo ra'yi sawaab yaxtamilu alkhata wa ra'yu khayri khata yaxtamilu sawaab. Annagu waxaan leenahay inaad annagana soo raacdaan waa min baabi wamaada calayhim low aamanuu, xatii laga tago xujajkii iyo qadciyaadkii iyo ijmaacaadkii laga tago. War annagu waxaan taaganahay masaladu ninkii saa sameeyeyna waa gaal, kii koofiyad Islaam ku camiya isagoo og xaaladiisana waa gaal labaad, labaduba ahlu naar wey, fircoon bay ku baabiyiin, naar bayna ku waarahayaan. Khilaafkan marka u dhexeeya ahlu qiblaha muntasibiinta noocaasa waxaa lagaa rabaa intaad sidaa u fiiriso inaad u ciilato intaan meel kale la gaadhinba midka naar kaa badbaadinaya, kuwaarideed iyo cadaab daa'ima kaa badbaadinaya. Waa qaacida muhiim jiddan oo inaad ku baraarugtaan ay muhiim idiin tahay. Qodobka ii raaca waxaa weeye yaan lagu khaldamin, laa tankhadic bilalqaab waltanfiira waltashniica fi lmaqaalaat. Nin walba wuxuu isku dayayaa axadka ka soo horjeeda aragtidiisa iyo fikradiisa inuu cambaareeyo, dhaleeceeyo, balaayo ku sheego si looga fiigo. Had iyo goor marka xumbada koor lama eegee, miidaa la qooransadaa, nuxurkaa la fiiriyaa.
Dadka badnidiisa lama eego, buuq iyo bumbuuninta wax laguma qiimeeyo, hoos baa loo degaa. Dhaqan bayna u lahayeen dadka bini aadamku had iyo goor wax iyagu ay rabaanna inay malab kaaga dhigaan, waxay diidan yihiinna ay saxari iyo xar kaaga dhigaan. Saa darteed wuxuu Ibnu Qayim: wa ahlu kulli nixlatin wa maqaalatin yaksuuna nixlatan wa maqaalatum axsana maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Nin walba aragtidiisa wuxuu u xidhaayaa marada ugu quruxsan iyo magaca ugu wanaagsan buu u bixinaya. Wa maqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Ninka ka soo horjeeda aragtidiisana waxay ka dhigahayaan una xidhayaan dharka ugu foolxun, magaca ugu liita, muuqaalka ugu foolxun bay ka bixinayaan. Waman razaqahu allahu basiiratan fahuwa yakshifu biha xaqiiqata ma taxta tilka alalfaad min alxaqi walbaatili walaa yaktaru bilafd. Ninka laakiin Ilaahay faham siiyo, aragti siiyo, weeri waxaa kuma mashquulahayo, wuxuu fiirinayaa macnaha, macnuhu eegaya, xaqiiqdu qooransanaya. Wuxuu yidhi seen marka ku garan karaa? Faidaa aradta, seen ku kala garan karaa marka buunbuuninta iyo kaartada laygu waday iyo xaqiiqada seen ku kala fahmaya? Faida aradta aliطilaaca cala kunhi lmacnaa hal huwa xaqun aw baatilun fajaridhu min libaasi alcibaara. Macnahan iyo shayga inuu xaq yahay ama baatil yahay mar rabta in kale ogtahaa, lafdiga xagga iska dhig. Hebel waa khaariji, waa takfiiri, waa argixiso, waa budhloduul, waa usuuli mutatarif ah, waa nabadiid, waxaa xagga iska dhig. Waxaad tidhahdaa war muxuu aaminsan yahay, maxay tahay weedho saa iyo saas weeye, ha waxaan dhan iska daa. Waagi hore wuxuu ahaa mooryaan, aabbihiina wuxuu ahaan jiray tuug, ayaydii meclaa laga soo qaaday, asagoo waa dhoweyd ayuu diinta soo galay. Waxaasoo xagga iska gee. Maxaad tidhahdaa war ninku muxuu leeyahay, weedhiisa ii dhiiba, macnaha nuxurka madhabkiisa ii dhiiba oo sidiisa, waxaasoo iska daaya, kurtumaha xagga geeyo oo miidda halka soo dhiga. Fajaridhu min libaasi alcibaara wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Aduguna didmada ninka aad ka disanta xagga iska dhig, xayashada aad hebel u xayaynaysa xagga iska gee. Adoo macallin ah miyaad sheekh hebel la murmi kartaa bay ku leeyihiin. Shalay baa wada hayde qolyihi Daarood waagii Hawiyaha ku xumay maxay yidhahdeen? Maxaakimtii maxay dhaheen? Ma yeeli karra haddaan Daarood nahay, from mooriyaan to mujaahid ma yeeli karray dheheen. Sheekh Xasan waad garanaysaa, shalay baa maryaha naga furanaysa, haddana maanta maxaakim islaam baa nahay, yeeli maynay dheheen. Waxaasoo dhan looma baaro, waa hawshii, waa talbiis iyo tanfiir iyo tashniic, shayga xaqaa baa lagugu diraya. Wuxuu uhi wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Almawduuciya yidhahan qolyaha hadda wax qorqora taasoo kale. Weedh marka laguu sheego waxaad dhihi yaa qaba hebel, tanna yaa qaba hebel, iska daa sheekh hebel baa fiicane, maxaa yeele weligii buu ku habsan jiray. War weligii ku habsan jiray lasku hayaa. War hadda baash xayashada aad ruuxan isjeclaysin iska daa, kana didmada aad ka digaysa iska daa, wixiisa hore ka soo tag. Weedh baa la isku haya, maxaa yeelay adcafu lkhalqi baa laga yaabaa inuu masalada ku habsado, adoo geesa waaweynna ay ku garab marto, way dhici kartaa. Mawaahibta rabbiga ayaa bixiya, Ilaah baa iskale, waxaan adu ma lihid. Wuxuu yidhi intaa kadib soo maaha, dharka horta ka qaad alfaadan foolxumada ah ee tan lagu foolxumeeyey ka tir, tanna alfaada lagu qurxiyey ka tir, aduguna qalbigaada waxaad ka tirtaa eexashada, eexashada ka tir, faara qabiilka ka jooja qalbigaada. Saddex maxaa ii dhiman? Uma acti nadara xaqahu. Si fiican masalada u dhuga marka adoo halkana ka fayow, wixii indhaha ku tirahayna iska qaaday. Indhaha maxaa ku tirahay? Indhaha waxaa ku tiraya marada loo xidhay ee la qurxiyey, weedhi khaldamayd iyo xaqii oo waxun loo xidhay baa kaas marada meesha waad ka fayday, meeshana waad saafi garays. Maxaa ku dhiman? Indhihoo wax hortaagan jiray inay shayga si fiican u fiiriyaan. Uma acti nadara xaqahu naadiran bicayni alinsaaf, walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxsinu dannah bihi nadaran taaman bikuli qalbih, ثم ينظر في مقالة خصومه ومن يسيء ظنه به كنظر الشزر عفوا والملاحظة. Wuxuu yidhi kadib xaqa sii baadhitaanka iyo eegmada iyo ka fikirka iyo dhugashada masalada si fiican uga bogo, ha degdegin, ha noqonin nin ku eega dadka isku aragtidiin aragtidooda si fiican u akhriyo, u faahfaahiyo, u fahmo oo u fiiriya, ninkay ku kacsan yahayna isha ka bootiya, dulmar iska daa tasafux. Hore waxaa ogdinay bistaarka si fiican u akhri, kuma karaysid. Taa waa lagu baaba'aa buuri. Fannaadiru bicayn alcadaawati yara almaxaasina masaawiya.
Wannaadiru bicayni almaxabati caksu wama salima min hada ila man araada allahu karaamatahu wartadaahu liqabuuli lxaqi waqad qiila. Marka abyaad badan buu markaa yuu sharxay qadiyadda. Marka waa muhiim, saddexdaa darajaa lagaa rabaa. Saddexdaa darajo markaad hesho, Ilahay waa ku badbaadinaya. Mar kale wuxuu leeyahay in shayga xaqaa la cambaareeyo oo maryo baas loo xidho oo ummadda lagu diro, baatilkana la qurxiyo, la nashnaasho, la bakti afoofo, waa ariiqatu Fircoon wa kufaari Quraysh. Wuxuu uhi: wa ashaddu maa xaawala acdaa'u rasuuli min altanfiiri canhu su'u tacbiir cama jaa bih. Waa qaacida muhiima. Nebi Maxamed xaquu la yimid calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu adkaa ee ugu daraa ummadda ay kaga fiijiyeen, xaqana ay ku baabi'iyeen, baatil ay ugu hiiliyeen, kuna hor istaageen ummadda, wuxuu ahaa suu tacbiir canhu, in laga bixiyo sharxid iyo qeexid khaldan baa laga dhiibaya. Maxamed muxuu yufariqu bayna almar'i wa abiihi, bayna azawjati wa zawjiha, waa dumiye, waa kala tuure, kala xooro wey. Kii odaygii yidhi Cimraan Xuseen aabiha Khusaaci, Nabi Maxamed oo awgaa baa kaa fiicnaa, meeshuu ka fiiriye eeg, ose iga fiicnaa awga Cabdulmutalib. Wuxuu yihi Quraysh kaana yutcimuhu alkabida wasinaan wasanaam, cafwan, wuxuu siin jiray buui awowga Quraysh duqaydeeda kurs iyo beer buu ka dharjin jiray. Wa anta tanxaruhum naxran, adna waad gowracaysaa, ayaga baad weydaysan buuri. Wax ka daran nabigu muxuu ka dhigay bahal dad cun ah, wuxuu badbaadin aan jirin. Duqaydina wuxuu ka dhigay niman gobi ay ku dhammaatay. Wax ooga daran shayga xaqa ah in loo xidho marabaas, loo bixiyo magac liito oo ba'an ma jiro. Shayga xaqa ah marabaas in loo xidho, magac ba'anna loo bixiyo, wax ooga daran ma jiro. Iska ilaaliya. Waxay kaloo sameeyeen wadarbu alamhaali alqabiixati lahu, tusaale khaldan baa laga bixinaya. Oo kuwii shalayna lahaa, waxay kuwii shalayna oo kale weyo ninkii ii sheeg, haddii maqaalat Alxaazim oo Soomaali ummadda lagu waxeeyo, Daacishna lagu kabo, ii sheeg kii Khaliifi warkiisa lagu, maxaa muslimiin ka soo hadha iyada wey. Marka hawsha aad iskaga ilaaliya. Wuxuu yidhi: wahada sha'nu kullu mubtilin wa kullu man yakiidu alxaqa wa ahlahu, hadihi طariiqatuhu wa maslakuhu, wa akharu alcuquuli kama cahidtu taqbalu alqawla bicibaaratin wa taruddu bicaynihi bicibaaratin ukhra. Hadda haddaad tidhaahdo man lam yukafir fahuwa kaafir, ninka Soomaaliya yar fahmaa laga yaabaa, qaacida waa la yaqaanaa, ood kadib ka niqaashtaan muntasibiinta ma soo gelaya mise maya. Laakiin haddaad ta takfiiru alcaadir kor buu u boodahaya, takfiiru alcaadir kor buu u boodi. Wuxuu yidhi dadka bini aadamka badankood caqligooda waxaan ku aqaanaa shay inay aqbalaan marka qaab loogu dhigo, asaga qudhigiisana ay diidaan marka qaabka loogu dhigo. Waxa khaldaya marka waa maxay? Wuxuu raacaya adi goor cibaaraadka iyo weedhaha. Nafsa shay waa anigii maal igu misaal, haddii hooyadaa waa dhays, waad xanaaqi, waa xaamilana waa iska caadi, ma tamise maaha? Hooyadaa waa dhays, way riman tahay haddii lagu yidhaahdo, burkaad la boodi. Hooyada waa xaamil ama uur bay leedahayna waxba u arki maysid, laakiin waa isku macno soo maaha? Cibaaradan baa kala xun. Wadaadkii muxuu yidhi, muxuu ahaa Mutanabi miyuu ahaa mise nin kale? Hada taquulu hada janiyu naxli tamdaxuhu, wain tashaa qulta daa qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawasta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Shinnida malabkeeda mar waad caay, waxaad dhihi kartaa waa dhuug, dhuug xaarkii baad dhihi, ilaa shinnidii dhuug way isku egyihiin, waa dhuug matagii baad dhihi xaarkii. Marna waxaad dhihi waa shinni malabkeed, waana hal shay. Yacni qaabkii la doonaa xaqa lagugu foolxumayn, baatilkana sidii doonaa lagu waxyeysiin. Waxa loo furtay idaacadaha adduunka loo samaystay, warbaahinta loo samaystay. Qodobka ii raaca waxaa waye ixsaanu dhanni bilmuslimiin, waa shay min addiini ha lagu dadaalo. Dadka muslimiinta malaha loo wanaajiyo, tuhmada beenta ah iyo xadgudubka iyo urugta iyo maashaha la iska ilaaliyo. Muslimiinta malaha u wanaajiya kuna dadaala, carabkiina bara alxifda wasatr, carabkiina inuu dhowrsanaado, dadku uusan ku xadgudbin, edab yeesho bara, niyada sameeya, qalbi wanaagsan ummadda kula dhaqma, ilaa axadkii aad ku aragtaan xumaan mooye. Laysa almu'min biacaani walaa bilacaan wala alfaaxish wala albadi, waad garanaysaa.
Salafku saddex bay ka soo reebeen dadkan malaha loo wanaajinaynin, xagganna in la xanto ay bannaan tahay, ummadda inteeda kale waa in idinka badbaado. Xusnu dannina aad ku maamushaan, qalbiga u wanaajisaan, af iyo adin ka ilaashataan, alla oga cabsataan. Waa ninka kufrigiisu muuqdo ama fisqigiisu muuqdo ama dulmigiisu iyo jawrkiisu muuqdo, sida saaxiba sultaanka oo kale. Alimaam Athawri wuxuu odhan jiray: almuslimuuna kullum cindana calaa xaalatin xasana, muslimiintoo dhan way noo wanaagsan yihiin, ilaa rajulayni, saaxiiba bidcatin aw saaxiba sultaan. Laba un baan noo wanaagsanayn oo niyo xun u haynaynaa, nin saaxiiba bidca ah ama nin la saaxiibay suldaan jaa'iroo daalim ah, u nacableeyo, hoos boodaaya. Hadda jaa'ir bay ahayd, gaalay maraysa. Axmed bin Xambal isagu wuxuu yidhi: alrajulu ida kaana saaxiba bidcatin yudhiru dalika aw muclinan bifisqihi falaysat lahu ghiiba. Ninku hadduu bidco muujisanayo ama fisqigiisi mujaahir yahay, uusan mustatir ahayn, bini aadamku waa khaldamaaye, nin wixiisa qarsanayo iyo nin bannaanka soo dhigtay kale yihiin. Almujaahiruun baa loo yaqaanaa nimanka la badheedha xumaantooda la badheedha, kuwa ayaga xataa in la xanto wuxuu xan ma aha, falaysat lahum ghiiba. Isxaaq bin Rawi wuxuu yihi: laysat lahum xurma. Waxaa la weydiiyey ahlubidca ma la xaman karaa? Markaasuu laysat lahum xurma, xurma ma laha. Maxaa yeelay markay iyagu xurma iska qaadeen oo sunnadii garab mareen oo Ilaahay ku gacaansaydheen bay sharaftoodii dumiyeen. Cabdiraxmaan ibni Adiina wuxuu odhan jiray isagoo ama Udayna, waxaan ka soo gaadhay culummadayadii iyagoo yidhaahda: halaaatun laa xurmata lahum walaa ghiiba. Saddex xurmo ma laha, xanna ma laho, xantoodu dembi ma aha. Hee, alwaali aalim, alwaali aalim aljaa'ir, madaxweyne iyo gobernatoore iyo amiir dhaalim oo jaa'ir ah. Midka labaad, waalfaasiqu almuclinu bifisqihi, iyo nin fisqigiisi bannaanka dhigtoo la bedheerahaya, sida qolyaha fanaaniintoo kale, kuwa khamrada caba, kuwa ribada, kuwa cawradooda qaawiye heesa ama buranbura ama niikiya baktigaas. Wa saaxib albidca, wa saaxib albidca. Saddexdaa waa ariiqatu salaf: alwaali aldaalim aljaa'ir. Kuwa waxaad arka dad Xasan Gurgurta ka hadasho nin Ilaah ka cabsaa xamanin, haddee caamo isu keeni maysaa. Farmaajo tacliiqin mawaalanta wadaadu afkaada idab u isu keeni maysaa. Salafkuna sidanay ku leeyihiin, waa niman gaalnima aan ku haysanno yo waxaad leedihiin wadaadu waa xamanin. Hawshaasi aad aad iskaga ilaaliya. Nuquul badan oo salafka ku saabsan qadiyadaas hayle intaasaan kaga soo gaabsanaya. Almuhim, ixsaanu dhanni bilmuslimiin iyo in lagu daa carabkoo la ilaaliyo, la dhowro, waa as diineedaha lagu dadaala, is ilaaliya. Dadkaa laga soo reebayna dembi ay galeen awgii baa looga soo reebay. Waxaad kaloo iska jirtaan xasadkii, xiqdiga filmuslimiina cumuuman. Xasadku waad ogtihiin, xasanaadku dumiyaa, waa cudur dhib badan, waa haddaam, waxba ma taro ummadda, adna wax ku tari maayo, waana aafo dunuub macaasidaad, cafwan, xasanaadkaadi cunayo, baabi'inaya. Xasadka marka iyo xiqdiga filmuslimiin cumuuman iska ilaaliya. Wa fii baynikumna waa ka sii daranya, xerta iyo dalabada iyo culummada ugu daranaya iska ilaaliya. Bal wadaaduhu iyo xertu iyo macalimiintu iyo ardadu waa dadka ugu xasad badan adduunka. Marka cudurkaa inuu kugu jiro ku hayo, aad isu tayo, isfiiri, iska warqab. Sufyaan Athawr wuxuu odhan jiray: aniga naftayda iyo dhiiggayga culumaan ooga cabsan buuri, caamada iyo bulshada iyo xataa nimanka boqorrada waxba yeeli maayaan, waxa idili doona waa wadaad buu odhan jiray. Maa akhaafu calaa diini ila alquraa walfuqahaa, diintayda waxa khatarta ku ah waa culumo iyo quraa qur-aanka yaqaan. Maa ana qultuhu qaala Ibraahim Annakhaci buuri, anu ma dhihin buu yidhi, taabicigii sheekha noo ahaa baa yidhi oo ahaa Ibraahim Annakhaci. Mar kale wuxuu yidhi: maa akhaafu calaa dami ila alfuqahaa waalquraa, dhiiggayga waxaan oga cabsanayaa, ogama cabsi cidaan ka ahayn culummada iyo kuwa qur-aanka yaqaan. Soomaaliya way yaqaan, waxay dhaheen qiilu ku bannaysa iyo qulucu ku ritaba asagaa iska leh. Islaam baa xayn ari baa ka fakadaa layidhi. Markaas ilaahu arigayga xere islaan gee oo xere wadaad hayga geynin bay jiri. Ari baa ka fakaday, way raadis, way raadis, way kusoo bixi weyday, gabalkii baa dhacay. Waxay tiri: ilaahu arigayga u bixi xere islaameed, laakiin wadaad xeradii allow caawa ha ku dheelmin bay tiri. Maxaa jiraa la yidhi? Qiiluu ku bannaysto iyo Iyo qulucu ku riti hilibkii uu ku gurtaba asagaa lahayd wadaad. Waan baafiyo, waaba la waayo, daanaa iska laba kuleeyahay carifa kaygii baan mooday mutaawilla waa macduur. Midi dheerna uu wataabaa tiro, qiilkan uu la socdaa, xarshimo uu ku gurtana waa helaya. Mar labaad wuxuu leeyahay: akhwafu ma akhaafu calaa nafsi wa axdar calaa dami alfuqaha walquraa min asxaabi buuri. Raggaan isku fiqigana isku aragtinay reer Kuufo iyo reer Ciraaq baan dhiiggayga oga baqaya diintayda buuri. Wadalika anii wajadtuhum ashadda hada alcaalama, wajadtuhum ashadda, cafwan, hada alcaalama kullahu taxaasudan watadaaburan watalaacuban watabaakiyan bacdum calaa bacdin buuri. Culummada iyo wadaaddahay fiqda waxaan arkay buuri markaan adduunka fiiriyey nimanka ugu xasad badan ee ugu dulmi badan ee ugu xiqdi badan ee iskugu necab weeye buuri. Aakhir ayagaa idili doono buuri. Maalik ibnu Diinaar raxima allahu tacala wuxuu odhan jiray: ana ajiizu aw ijiizu waxaad tidhahdaba shahaadata alquraa'i fi kulli shay. Culummada wuxuu yidhi markhaatigooda waan qaban markii qadaha iyo maxkamadda la joogo, ilaa shahaadata bacdihim calaa bacdin buuri, laakiin iyagoo isku markhaati kacaan ma qabanayo. Fa innii wajadtuhum ashadda taxaasudan min atuyuus. Wuxuu wadaadda waxaan ogaadaba nimanka ugu xasad badan orgida iyaga ka xasad badan buuri. Orgi waxaa arkay buuri ribaa ceesaan bay nafta ka goynayaan, maanta bay laaqirayaan iyagoo boqol isu dabamari, mid mid gees geliyo, waxay isu ogolyiin ma jiro. Xeray maxaa hawsha maxaan oga dan leeyahay? Xasadka iyo xeqdiga iska daaya, ummaddana ka daaya, idinkuna iska daaya. Ninkii war uu kaa soo gaadho ama wax lagaaga sheego waa la lahaa hadhihina waa walaalka, intaad u tagto warayso, adugu hubso. Dhexdiinna waxaan ku ogahay niman sidaan oo kale ah aan waxba hubsanaynin. Cudurkii wadaadoon baa haya daliideed ba qolyo Suudaan iga soo wacay baa jira, qolyo Muqdisho ku dagaalamayaa jiro ishayo masaajid salaadihii kala goostay. Asalkiisuna waxaa iska yahay waxa u dhexeeya xasad iyo wax hubsina la'aan. Waxba la hubsan maayo in hebel kaarka aad ka gubto aduguna aad soo baxdo wax moodaysa. Maalin hadda Gaaris aan tagay, howlan la yaabaa la ii sheegay, waxba sii dhexgeli maaye. Nimaan anigu aqaan oo qur-aanka si fiican u yaqaano, wala mujawid ah oo muqri ah, yaa meel masjida layidhi imaam ka noqo. Wadaad kaloon qaraabano asagoon hawsha ku fiican ayaan weydiiyo ka warna idhi ninkaa meesha loo dhiibay. Wuxuu idhi masaajidku aad buu u fiican yahay, waa quruxsan yahay, laakiin cudur wuxuu qabaa nimaan qur-aanka aqoonin baa loo dhiibay. Xilooyin badanoo masaajidku uu leeyahay oo jamaacadu ay leedahay intuu ka soo ilduufay oo uu qariyo uusan arag, wuxuu arkahayaa wadaadkaa keliyuu arkahayaa. Xagee ka timid? Bini aadamku intuu isku mehradaba way isneceb yihiin. Soomaalina way taqaanaa, waxayna dawarsoto xagee ku cilowdaa? Dariiqa. Dadka macallimiinta iskugu neceb, waxaa kaloo iskugu neceb dukaanleyda, waratada, kuwan fundiyaasha ee biraha gargaraaca. Inta ummadda isku meherad iyo isku shaqaabu aad bay isu neceb yihiin. Waxaa la doonayaa marka calaaqadaada iyo xidhiidhka bulshada aad la leedahay inaad ku xakamayso diinta, ood Alla ka cabsato, oodan aaminin ruux baa calafkaada qaadana ama irsaaqadaada qaadana ama quudkaada iyo qaraankaada qaadanaya. Waxaana Ilaahay baa gacanta ku haya, qanaaca lagaa rabaa. Marka wadaaddo maadaama ay yihiin isku xirfad, aad bay isu necab yihiin, aad bay isu xasdaan, hawshoodu way dhib badan tahay, ilaa man raxima rabbuhu. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Thawri: laa tajuuzu shahaadatu caalimin calaa caalimin lilbagyi walmunaafasa. Sheekh markhaatigii mid kale loo qaban maayo. Hebel baan weydiiyo, hebel saasuu ka yidhi, lilbagyi buu yihi walmunaafasa wa min ariiqi almuxaasada. Waa warkii Thawri, wuu yaqaanaa, faqiihu lumma weeye. Waxaa loo jeedaa markan qaraa'in kale iyo adilo kale aan loo haynin wuxuu wadaadku sheegay, bimujarad hebel baa hebel wax ka sheega ha qiimaynin. Qaraa'in kale, adilo kale hadday meesha timaado ama xog kale adag u hayso waa gooni, laakiin xasad badan, tartan badan, xarig iskaga istaagid, kaba iska goyn fara badan ayaa jira. Asalla waa maxay? Waa iimaan xumo iyo Alla ka cabsi yaraan iyo xirfadii oo meel isku meel ka noqota. Cabdullahi Baab wuxuu odhan jiray: laa tajuuz shahaadatu alqaari cala alqaari, yacni alculamaa baa leeyahay, ayagaa qur'aan la odhan jiray waagi hore, liannahum ashaddu nnaasi taxaasudan wa tabaagiyan. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye Ee igu dambaysa in kaga baxaya kelimada, iska ilaaliya masaladaan ka soo hadlay. Xertayna hawshan khusaysa, dalabatulcilmiga ugu xidhan dal iyo dibadba iyo inta hor fadhidaba. Waxaan soo maray culummada iyo mujtahidiinta muslimiinta inaan lagu gaalaysiin karin fi lmasaa'il alijtihaadiya, sidoo kale fi lmasaa'il alkhilaafiya alatii yasuuqu fiiha alkhilaaf. Labadaa xubin waa inaga soo maray. Masaa'ilka ijtihaadiga marka aragtideennu ku kala duwan tahay, qadciyaad iyo ijmaaciyaad kama hadlayno. Bulshada annaga aanu ishayno ama wadaadda ha lagu sheego ama caama ha noqotee, qawaaticu kitaabillahi baan ku haysanaa, qawaaticu sunnaan ku haysanaa, ijmaacaatu hadi lummaan ku haysanaa, masaa'il daruuriyaadaan dadka ku haynaa. Maa waxaan ku hayno khilaafiyada ijtihaad iskuma haynimayo. Xerta dhexdeediiba waxaad ku arkaysaa xabad lismaysa oo ku salaysan masaa'il ijtihaadiyaad oo khilaafiyaad. Adugu sidaad u aragtaana sibaan u arkaa. Takfiir inay gaadhaan laga yaaba mararka qaarkood ay gaadho. Aad iskaga ilaaliya qadiyadda, waa khatar. Wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Almaaziri markuu masalada ka hadlay masale lamida: waalqatcu fi mawdici الtaswiiji ghalatun wa jahaala, waalqatcu fi mawdici الtajwiizi ghalatun wa jahaala. Inaad masalada goyso ood bir ku goyso waa sida aad tidhaahdo, iyadoo meesha ixtimaal culus ka furan yahay, waa gaf iyo aqoon darro diineed. Wadaadihii sharxaya Muslim oo dhan baa hadalkiisa soo qaatay. Ibn Wasiir wuxuu yidhi: faman ziyaati fi ddiin, diinta wax lagu kordhiyo waxaa ka mid a an yurfaca almadnuunu fi alcaqliyaati aw alsharciyaati ila martabati almacluum, wa hada xaraamun bilijmac. Diinta wax lagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah shay dhanni ama ijtihaadi ama khilaafi oo saa'iq ah inaad geyso darajadii aldaruuriyaat walqadciyaat aad geyso, waana xaaraan buri midda ayada rafcigaasi iyo kor dallacsiintaasi bilijmac. Wainama yakhtalifu annaasu fi lijtihaadiyaati, cafwan, fi tafatun liasbaabihi. Waxaa lagu kala tagaa buuri keliya fahamka la fahmay shaygan madnuunba mise waa qadci yaa lagu kala tagaa mooye, laakiin inay ziyaadadaas ay baatil tahay, xaaraamna tahay bilijmac. Maxaan uga digayaa? Ra'yigaada ra'yi khilaafan oo ijtihaada in wax lagu gaalaysiiyo, dadkan lagu dilo, dhigoodana lagu bannaysto ama lagu xadgu, waa min madhab alkhawaarij. Khawaarij madhabkeedu waxaad ku taqaanaan keliya atakfiiru bidunuubi walmacaasi. Bacdu salaf waxay geliyeen ra'yiga ijtihaadiga inaad wax ku gaalaysiiso laftigiisu waa maxay? Waa min madhab alkhawaarij walazaariqa. Alimaam Maymuun Mihraan attaabici yaa ardaygiisa Jacfar Murqaan baa wuxuu yidhi: khawaarij ma lagu daba tukan karaa? Jacfar Murqaan baa khawaarij in lagu daba tukado imaam ku noqon ma bannaan tahay? Markaasuu yidhi: haa, inaka laa tusallii lah, asaga uma tukanaysid buuri, inamaa tusallii lilah, waqad kunna nusalli khalfa alxajaaj wahuwa xaruuriyun azraqiyun, wahuwa xaruuriyun azraqiyun. Wuxuu yidhi: annagu haddaan taabiciin nahay iyo atbaacu taabiciin alkibaar, waxaan ku daba tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi almubiir, wuxuuna ahaa bui xaruuri azraqi, wala azraqi nimanka ugu khariban bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Jacfar Burqaan, sheekhi baan fiiriyey, inaan fiirinay ma ku arkay. Wuxuu yidhi: maxaad ila yaabanta? Fanadartu ilayhi faqaala: atadri ma alxaruuriyu alasraqiyu? Maxaad iga eegi buuri, miyaa taqaana horta khaariji ninka la yidhaahdo ama xaruuri asraqi ma taqaanaa? Huwa aladii idaa khaalafta ra'yahu samaaka kaafiran wastaxalla damak, wa kaana alxajaaju kadalika buuri. Ma rabta xaruuriha asraqiha? Waa ninka markaad ra'yigiisa khilaafto, ma aad diin baad khilaaftay, ra'yi asagu u arkay qiimayn oo asagu masaladan saaray oon daliil culus lahayn oo qaci ah ayuu haddaad khilaafto wuxuu leeyahay kaafir baa tahay, dhiiggadan wuu bannaysanaya. Xajaajna sidaasuu ahaa. Waa runtii, Xajaaj hadduu ku dhaho albaabka ka baxo iskugu kaaya keena masaajidkaas Bilaal ama Hidaa iskugu kaaya keena, ood albaabka dambe ka baxdo ood soo wareegto, xagga ku istaago ku dili, gaal baadka ku leeyahay. Oo maxaa jira? Albaabkan ka bax baan ku, maxaad kaa oga baxa? War amiirow, haddii soo in hidaayaan iskugu imaana ama Bilaal ujeeddadu ma ahayn, haddaan wareegti iyo haddaan toobiyeeyo maxaa u dhexeeya? Ra'yigii marba haddaad khilaaftee dhiiggaada waa bannaan yahay. Khud buu la istaagay, Abu Daawud baad ku marteen. Wuxuu yihi: wallaahi dadka fadhiya haddaan dhaha albaabkaa ka baxa oy midkaa ka baxaan meeshaan u socdeen ay tagaan buuhi, hee dhiiggooda waa ii bannaan yahay buuhi. Huwa aladii idaa khaalafta ra'yahu samaaka kaafiran wastaxalla damaka wakada wakada, wakana alxajaaju Kadalika buuri iska ilaaliya. Marka iska ilaaliya takfiirka bacdukum libacdin fi lijtihaadiyaat iyo tafsiiqa iyo xadgudubka iyo muqaatacada aad uga iskaga ilaaliya. Macnaheedu taa ma aha waajib raddi walinkaar hala joojiyo, ma aha, way kala duwanta. Waxaan ka hadlaya iyo ruuxa haddaad khalad ku aragto u naseexee, raddi khaladkiisa caddee, waa waajib uu kugu leeyahay, xaquu kugu leeyahay wey. Ama hoos ugu caddee ama adu maslaxa u arag in kor loo qaadee, laakiin waxaan ka digayo waxaa weeye xadgudubka kuu geynaya inaad gaadho madhabkii khawaarijta aad gaadho. Waxaa iigu dambeeya masala ii dhimanayd oon sheeg waan ka tagay. Waxaa iigu dambeeya waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, aada loogu dadaalo, aada loogu dadaalo, iyo alghadab liintihaaki xurumaat illahi subxaanahu wa tacaala, iyo in loo danqado, loo xanuunsado, loo cadhoodo xadgudubka diinta lagu samaynayo. Danihiinna khaaska haddii meel lagaga dhaco waa xanuunsataan, waad dhiidhidaan, waxaa weeye indhahaad caddaynaysaan, tuuridaad la baxaysaan, waad habarwacanaysaan. Marka wax yaroo dheeftiinna ama magackiinna meel wax loo geysto, diinka Ilaahay baa wax walba ka mudan, asaga wax walba ka qiimo badan. Waajibkaa diineed oo shayga dadka in wanaagga la furo, xumaha laga reebo, xurumaadka Rabbiga lagu tumanayo loo dhidhiyo, loo ficiloodo, waa min addiin. Saa darteed culum waxay sheegeen diinta islaamku waxay eeday gaabinta laga gaabiyey munkaraadka ummadda in laga reebo, wanaaggana la furo. Taariikhda islaamka iyo midda gaalaadna ma aysan qorin mana sajilin dowlad islaan oo duntay ama burburta iyadoo salaada oogay, zakadana bixinaysa, waajibulxisbana u taagan, ta'muru bilmacruuf wa tanha can ilmunkar, aladiina makannaahum fi lardi aqaamuu الصلاة وآتوا الزكاة, maxaa daba yaala? Wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Aayaddaasi qoom dabaqay fi taariikh weligood ma dumaan, lama helayo. Dowlad Cabaasiyaa duntay, taasay eeday. Umooyin baa dumay, kaasay eedeen. Ama alkhilaafa araashida way toosiyeen, Nabi Maxamed waa toosiyey khilaafa araashid. Altaariikh alkufri walislaami ma qorin dowlad intaa hagaajisoo dunto laga adkaaday fi taariikh. Maalinka waajib alamri bilmacruuf wanahy can ilmunkar laga gaabiyo, wax inoo taagnaanaya laa taqumu lana qaa'ima walaa taqumu lana dawla, ma jiraysaan. Hawshaada laskaga ilaaliyo. Burhaadiin Albaqaaci markuu ka liqday wuxuu yidhi: ina atajaariba shaahidatun biana dacfa addiini fi hadi alazminati ومحقه في أعصار الملل السابقة إنما هو بالتواني في الإنكار والتسليم لكل ذي رأي رأيه. صواب الجواب للسائل المرتاب المجادل المعارض في كفر ابن فارد، مجلد كاللبات 899 buu sidaa ku yidhaahdaa. Tajaaribta iyo taariikhda waxay sheegtay buu ihi diinta islaamka dumidooda iyo baabeedu wuxuu ka yimaadaa gaabinta laga gaabiyo ama lagu gaboodfalo dadka wanaagga in la furo, xumaha laga reebo. Hawsha intay taagan tahay diintu way taagnaanaysa. Alimaam Ibnu Qayim hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay qadiyadda ku saabsan. Wuxuu leeyahay shaydaanku intuu ku dago iyo wuxuu kuu odhanayaa: salaaddaa iska tug, ummadda waxba kaama gelin, maalinka 7 juz qur'aan akhri, iska cumrayso, iska xaji, baddaa maxaa ku geliyey, howlaha maxaa kuu geystay? Meel buu kuu xirxirhaya. Xoogo sadaqood bixiso, salaad aad tukato, danahada khaaska, cumradaada, 10 juzoo maalinka akhrido, hebel maasha Allah nin fiican wey, masaajid hebel buu galaayo, 3 maalmood buu qur-aanku ugu khatimaa, islaantiisa ma xijaabo, wiilkiisa xumaanta kama qabto, caruurtiisu waa qaawan yihiin, waa super power weeye, wax walba ugu dayaco diineed. Kitaab weyn masax buu qaadanaya, masaajid buu dhex fadhiisanayaa, hee intaasuu ku ammaanan yahay, ummadduna ay moodin uu ku wanaagsan yahay. Waa shaydaan talbiiskii wey. Intaa aad samayso way fiican tahay, maxaa lagaa rabaa? Wax ka fiican baa kaa maqan. Xadgudub kalaad samaysay, gaboodfal kalaad samaysay, gaabin kalaad samaysay oo adiga iyo ahalkaada iyo ummaddaba duminaya. Shaydaan baa dadka saa u gala buuri. Kadib wuxuu ka soo hadlay wadaaddo culamo ku sheegoo fara badan oo markii ayagu xogo biilku u saxan yahay, salaaduna u saxan tahay, imaam fiicanna tujinhayo, bir waalidayna uu helo, bes wuxuu wax iga maqan ma jiro. Ummaddu ha rogmato, gaalaha soo fakato, fisqigu ha faafo, xumaantu ha badato, hawlu taalla maaha. Wuxuu kuwaa waa maxay? Waa cadowga Ilaahay, cadowga islaamku yidhi.
Kadib wuxuu yidhi: wa ayu diinin, hadalkan dambaan rabaa inaan ku dul akhriyo, wa ayu diinin wa ayu khayrin fii man yaraa maxaarim Allahi tuntahak wa xuduudahu tudaac wa diinahu yutrak wa sunnata rasuulihi yurgabu canha wahuwa baaridu alqalbi saakitu allisaani shaydaanun akhras, kama ana almutakalima bilbaطili shaydaanun naatiq, wahal baliyatu addiini ila min haa'ulaa'i ida salimat lahum ma'aakiluhum wa riyaasaatuhum falaa mubaalaata bima jara cala addiini, wa khiyaaruhum almutaxazinu almutalamid. Ka ugu fiican waa ka yar xoogow hawshaas kitaabka Ilahi waa laga tagay. Haddii maxaan samaynaa? Ninka xoogo yar bahaariyo sir bahaariyo xoogow indhahaas daba dhiga, far qaadi maayo, wuxuu qaban ma jiro. Walow nuusica fi bacdi ma fiihi ghadaadatun calayhi fi jaahihi aw maalihi badala watabadala wajadda wajtahada wastacmala maraatib alinkaari thalaatha bixasabi wuscihi. Saddexda isku dari, saddexdaba wax yar haddii asaga sharaftiis ma yeelahay, wax walba u dulqaadan karaa, laakiin karaamadaydu ma ogolaan karo in wax la yeelo. Oo karaamada diinta awe, oo tii Alla awe, oo tii rasuulka awe, oo tii ummadda awe? Hebel wax kale waa ka soo gasho, laakiin sharaftaydu meel kaga dhacaya. Walow nuusica fii bacdi ma fiihi ghadaadatun, fii bacdi ma fiihi ghadaadatun calayhi fii jaahihi aw maalihi. U fiirso, wadaadaha laga kara wardiinka u nusreeya laga kari waayo, maalinka shilin yar lagu qabsado bangaani buu ku geynaya. Bangaani ma ahee, subrankood buu ku geynaya. 5 milyan 20 milyan buu bixinaya in adag lagu xidho, lagu dilo, si uu helo shaqo yarood isku haysaa, isagu bannaanka u noqoto, ay bannaanka ugu noqoto. Wuxuu yidhi: badala, xooluhu bixin, watabadala wajadda wajtahada wastacmala maraatib alinkaari athalaatha bixasabi wuscihi maca suquutihim min cayn illaah ومقت الله لهم قد بلوا في الدنيا بأعظم بلية تكون وهم لا يشعر وهو موت القلب. بوري قلبي baa dhintay. فإن القلب كلما كانت حياته أتم كانت غضبه لله ورسوله أقوى وانتصاره للدين أكمل. Mar walbo qalbigaadu nool yahay ayay xumaantu ku dhibtaa. Nin walba intuu xilka kasoo xanuunsadaa baa la yidhahda, Soomaali tirahdaa, nin walba intuu xilkas yahay ayuu xanuunsadaa, xil ninkii garan buu dhibaa. Idan maba kuu taallaba, danaystaad ahayd, biilkaadii baa kuu saxmay, xoogo amni yarna waad hesho, wax kaa maqan ma jiro. Ummadda hadday rogmato, kitaabkiina haddii laga tago, midnimada haddii lagu tunto, jiritaankiina hadduu khatar galo, hawl kuu taallaba maaha. Maalinkaad u fiican tahay xoogow ka yeelo bahaari, ama aad noo ducayn qunuudki iyo salaadaha xoogo Allah maadina aad raacin xoogow yar, intaasay kugu dhantahayba. Haddee madiin baa sidaa ku hagaagaysa, ma islaamnimaa sidaa ku jiraysa? War inta yar la timid tii ka weyneed baa duntay, bal ayada raadiyo baadidoon iska jira. Xeray tanaan kaga baxayaay, culamaau dacwa najdiyiin inaad durtaan baryahan ay badan tahay. Wahaabiyad ahaan jirteen, laakiin wahaabiyada waa lahayn la'yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markii la gaadho sunnada lama xajin karo, dhimbil dabay noqoni, halka hadaad ku riddo way ku gubi. Xaji cabaar dhacaanka ku celceli, marka dambe waa tuuri, markaad tuurtana waad gaaloobi, haddaadaa gaaloobi. Dhuxusha saad u hayso waxaad rabaa inaad dhacaankaada ee shafadaada ku baktiiso ee halkaa kuu joogta. Haddaad tuurto iimaankaadii diinkaadii baad tuurtay. Baashay u soo socotay waaday wahaabiyaha la odhan jiray waxay marayaan inay ka beri noqdaan, iska takooraan, ka cararaan culamaau dacwa annajdiya, annajdiyiin, Sheekh Cabdiwahaab iyo axfaadiisii, caruurtiisii, culamadu waxbaray, warasadiisii, ummadda Ilaahay ku dharqabtay. Xusuurta u dambaysay baa layska takooraya. Maxaa yeele gaaladii baa yaa xidhsanaysa ninka intaa aaminsan, dhaqaalihii baa laga goosanaya, dagaal baa ku socda dacwadii saxiixada ahayd, dagaalkii baa loo adkaysan waayey. Marka si dagaalkaasi aan fooda loo gelin, waa in la wadaadaha anagu shughulba kuma linba, niman khariban bay ahaayeen, maxaad naga rabtaa? Nin hadduu qori ku wato kule soo inuu Xuseen ma tiid, waxaad dhihi war mihiye ina Jaamac Geedi baa iga leexo, waad inkiri. Jaamacgaasa la weydiiyo, isagaa nafta loogu keena hawshaas. Almuhim waxaa weye baasha halkaasay maraysaa in la iska fardhiyo wadaadihii dacwa najdiya, culamaa ulwahaabiya la iska fardhiyo ayay hadda taagan tahay. Masaajidii wahaabiyada laga caayaa, macaahidoodii baa laga dhaleeceeyaa, dal iyo dibad baa laga durayaa. Aima dacwa najdiya afar shay ba la yimaadeen. Afartaasi ninka ku khilaafana muslimba ma aha. Wax kaloo ay la yimaadeen miyaa jira? Afar shay oo diinteenna ka mida oo duugoday bay cusboonaysen, boor ka jafeen, tajdiid bay la yimaadeen.
Wax cusub lamaysan imaanin, dayactirid, naashnaashid, dib u noolayn, ixyaau sunan bay la yimaadeen. Masalada koowaad maxay ahayd? In xaqiiqa tawxiid la caddeeyo. Tawxiid muxuu yahay? Islaam muxuu yahay? Iimaan muxuu yahay? Diin maxay tahay bay caddeeyeen. Wax kutubtooda ka akhriya, fiiriya. Ta labaadna waxay ahayd in la caddeeyo shirkiga ka soo horjeeda duminaya tawxiidka islaamka. War tawxiid muxuu yahay? Aan kuu qeexo, aan kuu sharxo. Diinka maxaa lagu soo galaa? Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Bay sharxeen wahaabiyo, culamaa dacwa najdiya. Islaamkaa wanaagsan iyo tawxiidka maxaa ka soo horjeeda oo dumin karana way sharxeen. Waa masalada labaad. Tii saddexaad waxay dhaheen ninka uu tawxiidka fahma, shirkigana garta, ee haddana khilaafa, in la gaalaysay waa waajib bay dheheen. Tawxiidkii buu garanayaa, shirkigii buu garanayaa, xaggana wuu samey, uu la yimid, in la gaalaysiiyo waa waajib. Takfiirka waxay ka wadaan waa takfiirka almustalzimi liltacdiib waalcuquuba, kaasay u shardiyaan macrifada. Laakiin marka hore shirkiga ku dhacdo ama kufriga waxay ku leeyihin waxaa tahay mushrik kaafir baa tahay. Ayagaa caddeeyey hawsha way kala qaad. Ama cuquuba hadday tahay oo in lagu dilo adduunka ama aakharo, qiyaam alxuja u shardiyaan. Qodobka afraad ay la yimaadeen mushrik in la gaalaysiiyo. Nin tawxiidka garanaya oo shirkiga loo sharxay, hadda xaggana diiday oo dacwadu gaadhay, in leeda waa gaal, waxa ku jaban muxuu ii sheega? Qodobka afraad ay la yimaadeen waa maxay? Qitaalu lmushrikiina haaulaa xataa yakuuna diinu kullu lilah. Mushriga in lala dagaalamo mushrikiinta ilaa ay diintu alla keligii u ahaatay, hogaansanku islaamka rabbi keligii u yeesho. Waqaatiluu xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. Ilaahay baa yidhaha dee meelo dhowr ah waad garanaysa. Afartaa masay la yimaadeen: towxiidka ummadda in loo fafaayo, loo sharxo, shirki wuxuu yahay loo sheego, mushrikiinta la gaalaysiiyo, mushriga xagga qaadan waayena haddii awood loo helo lala dagaalamo. Afartaa masay la yimaadeen, maxaa ku jaban? Bal wax ka badanoo hadda ay muslimiinta ay dadka waagii ay joogeen noolaa ay isku qabteen miyaad garanaysaa? Xagga kale fiqiga niman xanaabilay ahaayeen, madhabka afraad ee fiqiga raacsanaayeen waa xanaabila fi lfuruuc. Masaa'ilka la yimaadeen usuuludiinkana waa afartaa masale ay ummadda u cusboonaysiiyeen. Afartuna kitaabu rabbika, sunnatu nabiyika, ijmaacu salaf ulumma ay ku caddahay. Hal masalo khilaafiya kuma jirto. Marka maxaa looga carari? Maxaa loo cambaarayn? Maxaa balaaya looga dhigi? Ninkii qaadi weydo hawsha hadhaan waxaan islaax baan ahay, akhwaan baan ha yidhaahdo, urur way badan yihiin. Laakiin asagoo wahaabiye sheeganaya oo shaarka nala qaba, haddana inuu culummada ayagii, a'immadaanadii, ajdaaddii iyo awoyaashu duro, hee, waa maangaabnimo. Maxaa ka sheegay najdiyiin? Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim baa laga caaya masaajidka Sigiska waa dhoweyd, waad garanaysa, waa aniga marka hadli jiray. Wadaad intuu reer waqooyi yaa ku caraatamayay, markaasaa lagu soo dhoweeyo, wixii ka dhacay waad garanaysa. Gabagabo, ilaahina laga cabsado, adduunkana yaan la israacinin, diintana wixii loo qaban kare wanaag ha loo qabto. Kitaabka Rabbigay aad ha loo akhriyo, ha la tadabburo, waqti ha lagu bixiyo, ilaahina ha la weydiisto faham iyo tawfiiq fara badan. Ninkii la odhan jiray Xusein bin Fadl oo iska lahaa kitaabka la odhan jiray Nadm alqur'aan, wuxuu yihi markaan damcay kitaabka qur-aanka inaan fasiro, waxaan akhriyey buu yihi 22,000 oo jeer baan akhriyey buu yihi. 22 goor oo jeer baa intaan Baqara ka bilaabay ayaan berbinaas geeyey. Intii kale isagu akhrin jiray ma ah, waa inuu wuxuu rabaa aayadaha qur-aanka tafsiir badiica uu fasiro, waana loo baxsay kitaabkiisa. Kitaabkii uu qoray Nadm alqur'aan baa la yadaa, lam yu'allaf bacdahu walaa qablahu milah. 22,000 oo jeer ninka kitaabka litadabburi walfahmi u akhriya, maxaa uga soo baxahay? Waxaan hortii laga helin buu ka helay. Wuxuuna ku daray: ilaa wacahartu calaa nawcin jadiidin min alcilm. Mar walboon khatimo cilmi goonaa iga soo baxay. 22 goor oo kun way hadda, 22,000 oo jeer, kun oo jeer markuu aqriyey ayuu ta'liifkiisa bilaabay. Alimaam Shaafici Axkaamul qur-aanka mujalladka ah markaan damco inaan alifa buuri, kitaabka qur-aankan mi'ata mara akhriyey, mi'ata mara, 100 jeer baan khatimay. Markaasaan taaliifka bilaabay. Juz yaroo kooban weeyoon 500 beej ka badnayd ayuu rabaa inuu ka ururiyo axkaam alqur'aan, wuxuuna u akhrinaya kitaabka qur-aanka juskaas uu u alifo mi'ata mara, 100 jeer. Idinku masale markaad rabtaan laba mujalad saa u fiiri, sadar saa u dareeri, waan aqaanaa, iidar lifeka soo gal, kasii daa masalada, saamiyay soconaysaa. Hawshaa iska ilaaliya. Deganaanshaha iyo wakhtiga kitaabka rabbigay siiya, ku bixiya juhdi fara badan. Sheekh Islam Ibn Taymiya ka shalaytooday asagoo weliba wakhti dheer ku bixiyey, mufasir ahaa, Ilaahay faham ku manaystay, iyo wuxuu aad uga qumeeyey wakhtigii badnaa ee uusan ku bixinin tadabburka kitaabka qur'aanka ah. Markuu dhimanayay shalaytuu ka gaadhay wakhtiga dheeraa aan soo maray een fiqiyaad iyo culuum kale iyo ku mashquulay, waan ka qoomeeyaa, waxay ahayd kulli inaan ku bixiyo kitaabka rabbigay. Intuu tago oo masaajid cidla a tago odhan oo tukado, Ilaahay baryo, yaa mucallima Ibraahima callimnii wayaa mufahima Sulaymana fahimnii. Kitaabka qur-aanka wakhti badan ku bixiya, fahankiisa, akhrintiisa, kutukadkiisa, tadaburkiisa. Waad mahadsantihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii gaf ah ama surmaseegtana u qatin Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.